Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Maxamed Dhaqane, soo dhowo walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Cabdi Cusmaan, waa ku salaam walaalkay macaane, mid lamida saaxiibkay qaaliya, ciyaalkayga xaafadda. Soo dhowo walaalkay macaane. Cabdulaahi Cusmaan Sheekh Axmed, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo berito uu ku wajahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan warbixin kaga hayaa. Caawa magaalada Dhuusamareeb waa sidee? Xaaladeeda waa sidee? Ammaanka magaalada Dhuusamareeb waa sidee, maadaama uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku wajahan yahay maanta? Waxaa gaarada diyaarado waday ciidamada koofi guduuda ee madaxtooyada Soomaaliya. Xaaladii ugu dambeysay ayaan waran kaga siinaya hadduu Ilah yihahdo. Diyaarad maanta ka duushay magaalada Muqdisho oo si nabada Wajeer ku tagtay oo waday shacab aada u badan oo Soomaaliya, markii ay Wajeer ka duushay xaaladeeda waa sidee? Maxaa dhacay? Ma mashinay ahayd? Kumanaan qofood oo Soomaaliya ayaa ka badbaaday mashin Kenyaatigu ay la damacsanaayeen. Soo dhawaada asxaabay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi walaalkay macaani, soo dhawow. Ruun walaashay ayaan Yonis, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambareelka furleegna saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Dhuusamareeb. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladda caawa magaalada Dhuusamareeb waa sidee? Soo dhawaada, soo dhawaada Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiweli Bris Dhooqo, sidoo kale soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saar, gambeelka furleegna saar. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa inuu berito ama subaxda hore ama gelinka dambe uu tago magaalada Dhuusamareeb, laakiin maanta magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray wafuud hordhaca. Wafuuddaas waxay ka koobnaayeen iyo ciidamada koofi guduudda madaxtooyada ayaan warbixinin ka siinaya hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada Cabdirasaaq. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Briis Dhooqo Lejan Yalowardhiigley, soo dhowo walaalkay macaani, soo dhowow. Asxaabteeda sharafta qiimaha qaayaha badan, diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho maanta oo aaday laguna baaro Wajeer, ilaa Wajeer ilaa Muqdisho intii udhexaysay diyaaraddaas wax dhibaataa iyo wax qalqala kuma imaan. Laakiin markay diyaaraddaas Wajeer ka duushay, waxaa la sheegay in marka ay duushay kabacdii ay uu dabka kacay. Dadku waxay isweydiinayaan, diyaaradda miyaa la mashimay? Diyaaradda miyaa waxyaabo loogu xiray? Warbixin ayaan kaga hayaa. Diyaaraddaas waxaa saarnaa Soomaali keliya, Ilaahayna waa badbaadiyey. Dab iyadoo uu ka socdo ayay ka degtay Jomo Kenyatta, dadkiina si nabada ayaa looga badbaadiyey. Arrimahaasaan kula rabaa inaan kula wadaago. Cadowtinimada Kenya ay shacabkeenu hayso ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilyaas Qaasim walaalkay, Sakaan Cabdalle, soo dhawow. Cabdirasaaq, soo dhowow walaalkay macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa sidee? Maxay noqon doontaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu juhdi ku bixiyey inay Galmudug oo mid ah la helo, Galmudug oo midaysan oo ka baxda. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago ciidamadii Beledweyne ku xayirnaa loo haystay beelo ama dad ay ku dheganaayeen oo foodaystayaal oo aan nabadna rabin. Waxaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen galabta gelinkii dambe magaalada Beledweyne, aynan sii gaareen duleedka magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug, iyoka oo qeyb ka noqon doona duulaanka lagu qaadi doono deegaanadaas. Waxaa la sheegay in ciidamadii kale ee ka tegey Dhuusamareebna ay Beledweyne joogaan, iyakana halkaasi weerar ka qaadi doonaan. Warbixintaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bashka Cadde, soo dhow walaalkay macaani. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa Haddaad dowladda jeceshahay ama dowladda aad taageersan tahay, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saara, gabalalka farlegna saar si aad asxaabteena uga mahad noqoto. Aadaan uga mahad celinaya dadka ilaa galabta Facebooka ama YouTube-ka noo share gareynayay, aad ayaan kaga mahad celinaya. Allah ina sharfo, sharafaana agteeda ka leediin. Xaawo, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiruus, soo dhowow. Meesha karuu saaran yahay Cabdirasaaq ow YouTube-ka Samafala waaye, laakiin qoraalka hadda aan uga hadlayo diyaaradaha oo meesha ku qoran hoostooda dhag siiso, toos ayuu kuu geynaya hadduu Ilah yidhaahdo. Haddii kale markaan live ka baxo Messengerka qoraal igu soo qor, anaa kugu soo diray hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay macaani Alfa Maahid Xuseen, waa ku salaam walaalkay macaani, soo dhowow. Mid lamid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa berito. Waxaan rabaa reer Galmudug inay iska dhigaan. Galmudug waxaa lagu yaqaanay dad dhiig leh, dad waxaa lagu yaqaanay oo sharaf leh, dad waxaa lagu yaqaanay dowladnimada jecel, dad hadda ra-iisul wasaaraha wax badan u sameeyey, soo dhaweyn u sameeyey, dulqaad. Waxaan rabaa marka berito inay ka bedelnaato soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr loo sameynayo, mid ka weyn in loo sameeyo. Waxaan rabaa inaan loo kala harin soo dhaweynta madaxweynaha. Waxaan rabaa ilaa eelaboorka ilaa Dhuusamareeb inay isxirarto dadku iyo iskuulaadka aan la aadin, loo soo diyaar garoobo soo dhaweynta madaxweynaha, la tuso caalamkii inaan dowlad leenahay, madaxweynaha loo muujiyo farxad iyo soo dhaweyn. Soo dhawaada, waa mahadsantaa walaalkay macaani, soo dhowow. Mid lamid ah Daahir, wiil Soomaaliyeed, soo dhowo walaalkay macaani. Waxaan codsanayaa videogaas inaan kun gaarsiidin maanta haddaan uga hadlano madaxweynihii Soomaaliya oo sharaftii dowladnimada aan raadinan. Waxaan codsanaynaa inaad videoga guruubyada ka buuxisiin oo asxaabtaada la wadaagtiin, masenjarada aad ku tuugtiin, si dad badan aan u helno loona ogaado soo dhaweyntaas. Dadka qaar ma oga, dadka qaar Dhuusamareeb jooga ma oga. Waxaan rabnaa dadka qaar aan raadinayo waa artay ra-iisul wasaaraha sida loo soo dhaweynayo oo dhalinyarada sawirada ula gelaysa. Waxaan rabnaa inay tan ka bedelnaato oo meel la istaagin la waayo oo daadka uu qaado madaxweynaha iyo ciidankiisa, daadka saas u qaadaan oo la yidhaahdo Soomaaliya dowladnimadeeda iyo sharafteeda soo noqota. Caalamka messageka Facebooka lagaa qaado ama qoraalada lagaa qaado dadku way fiirsanayaan oo youtuberada la dhigayaa oo caddaan iyo madooba ay leeyihiin. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysay. Zaynab, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi, mid lamida soo dhawaada. Marka waxaan rabaa reer Galmudug inaan arko dhiigoodii soo dhaweynta madaxweynaha, inaan loo kala harin, in aan arko Galmudugoo meel la istaagi la waayo. Dhuusamareeb waxaa la rabaa in ciidankii iyo dadkii la kala garan waayo, in ciidankii iyo dalkii la kala garan waayo oo soo dhaweynta madaxweynaha janis waayo. Madaxweynaha inaad aragto, sawir la gasho oo lagu fududaynaya madaxweynaha soo dhaweyntiisii, inaad qayb ka qaadatiin amniga, in amniga si fiican loo adkeeyo, cadowgana ay iskugu soo horgudban. Ayaan waxaan u sheegayaa bulshaweynta Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb dad ku sugan, waxaan leeyahay cadowgu wax badanay maleegayaan, waa in layska ilaaliyo, waa inaan laydinkugu soo gamban, waa cid walba inay amniga ka qayb qaadato soo dhaweynta madaxweynaha, farxadda. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Zaynab, uma malaynaa inay islaanteeda maqashee. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabteeda sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamijka waxaan hadlanaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo diyaarad Kenya ee maanta mashintay oo ka badbaaday dil, Soomaalidina ay Nairobi si nabada ku tagtay ayaan warbixintaas maantan kugu haya hadduu Ilah yidhaahdo. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naciimo Cali, Safiya, soo dhawaada. Waxaan rabnaa marka soo dhaweyntaas madaxweynaha inay noqoto soo dhaweyn, soo dhaweynihii maaha Cadaado iyo Dhuusamare, maxaa lahay, Puntland iyo ma rabna waxaas. Waxaa la rabaa reer Galmudug odayaashooda iyo aqoon-yahanadooda iyo dhalinyaradooda iyo dumarkooda inaan loo kala harin soo dhaweyntaas madaxweynaha. Brito waa maalin reer Galmudug oo dhan, shacabweynaheeda oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maalin taariikh u noqon doonto. Shirkii dib heshiisiinta ayuu madaxweynaha soo afjarayaa, kabacdina waxaa la dibagelayaa. Jibriil oo kuu jeeda walaalkii macaane, mid lamid ah soo dhawow dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in dowladnimada la gaarsiiyo. Dhalinyarada reer Galmudug anoo kalaa dowlad ma arag. Waa jecel lahay inaan madaxweynaha sawir la galno, waa jeclaan lahay inaan madaxweynaha ag istaagno. Maxaa yeelay madaxweynaheena ma aragba, madaxweyne ma aragba. Allah u naxariistee Siyaad Barre waa yareen markii dalka u dhacayay. Marka waxaan rabaa in reer Galmudug aan loo kala harin. Waad aragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr sawirada lala gelayey, dadka maqaayadaha ugu tegayey. Waxaan rabaa marka inay tan ka bedelnaato oo waxyaabe soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha mid ka weyn loo soo bandhigo maca madaxweynihii dalka waay. Miseejyadaas waxay noqonayaan miseejo oo caalamkii iyo Afrikadii iyo Kenyaatigii iyo qashinkii iyo cadowgii iyo Al-Shabaabkii arkaan in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay. Waxaan kugu bishaaraynayaa in duulaan ay qaadi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug inta doorashadu ay socotana lagu xoreyn doono. Aad maqli doontid in la xoreeyo deegaanadaas oo Xaradheere iyo Ceelbuuri ay kamid yihiin deegaanadaasi Al-Shabaabku ay gacanta ku hayaan, hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaa codsanayaa inaad videoga share garaysiin oo 1000 qofooda gaarsiidiin. Soo dhaweynta madaxweynaha, soo dhawow, soo dhawow madaxweynehenow, soo dhawow. Al rabaa inaa heestaas loo qaado. Qof walba waxaan leeyahay, soo dhaweynta madaxweynaha waa inaan loo kala harin. Galmudug kuwaani daawanayo, reer Galmudugna videoga inaad share garaysiin waay. Maxaa yeele madaxweynaha meesha uu tegaya waa Galmudug. Soo dhaweynta inaad qayb ka ahaatiin waaye oo shacabka Soomaalida loo istaago. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Sacdiyo iyo Siman iyo Habboon iyo Samiira, dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaad videogaas kun gaarsiidiin. Madaxweynaha brito Dhuusamareeb wuxuu tegaya inaad isweydiisaa la rabaa. Dhuusamareeb dowladda juhdiga ku bixisay, nabaday ka dhigtay, dadkii isku keentay, odayaashaa la isku keenay, aqoon-yahanadii la isku keenay, siyaasiyiintaa la isku keenay, ganacsatada la isku keenay. Awal ma jirin Galmudug. Intaas oo qabiilada la isku keenay, qabiilaadkii sida weyn isku dili jiray Xaraale iyo deegaanadaas, dadkii isleynin jiray waa aragt hadda nimcihii barwaaqo waay, gacantay isgeliyeen, gabdhihii wiilasha issiinayaan. Dowladda la-aanteed ma imaan lahayn. Waxaan qabiil ma lagu keeni karo, afar beeloo isku tagtana xil ma keeni karto. Marka madaxweynaha wuxuu u tegayaa in Galmudug meeshaas heshiiskii lagu gaaray afka laga soo xiro oo madaxweynaha uu goobjoog ka ahaado heshiiskaas la wada gaaray, inuu madaxweynaha soo afjaro, kabacdiina xuladii baarlamaanka la galo, kabacdiina madaxweynihii la galo. Taas waxay ku tusaysaa in dowladnimada ay aada u fiican tahay. Waxaan rabaa marka inaan reer Galmudug uga faa'iideeyo fursaddan. Berito waxay noo noqonaysaa maalin ka bedelan maalmooyinkeenii oo madaxweynihii dalka ayaa imaanaya. Waxaan rabaa soo dhoweyn tan mid ka weyn. Waxaan adiga soo dhaweyn uma aqaan aniga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sida loo soo dhaweey soo dhaweyn uma aqaan aniga. Waxaan rabaa in eelaboorka ilaa Dhuusamareeb dadkii iyo la kala garan waayo, iyo baabuurtii iyo socodkii iyo calamadii in la kala garan waayaa la rabaa. Messagekaas waxaan rabaa keliya inuu Kenya gaaro, messagekaas iyo Axmed Dhuxuleyste iyo kuwa dowladnimada diidan inay gaaraan oo la arko dalkan inuu hore u socdo, dalkan inuu hore u socdo. Dad badana waxay rabaan in khilaaf uu dhaco, in la isdagaalo, in dhibaato ay dhacdo. Wallahi dad badanaa rabo, dad badanoo Soomaaliyeed waa maaha Kenyaati, maaha Kenyaati iyo Soomaalida la deganba isku cadow ahaadaan hadday rabaan, laakiin nin Soomaaliya oo kula degan oo kugu deegaana oo madaxdii dadka ah oo siyaasi ah ayaa wuxuu rabaa inay Soomaaliya dhibaato ka dhacdo, inay Soomaaliya dhibaato ka dhacdo, hore loo socon. Marka waxaan rabaa reer Galmudugey, reer Dhuusamareeb, weli al reer Dhuusamareeb baan la hadla aniga, maaha Galmudug, maaha reer Dhuusamareeb baan la hadlaya. Waxaan rabaa in soo dhoweyn laga sheekeeyo. Madaxweynaha in la waayaa la rabaa, madaxweynaha meel ka bax in la waayaa la rabaa, in shacabkii ay garbaha iyo madaxa ka saarayiin la rabaa. Soo dhoweyntaas messagekaas wuxuu gaarayaa. Aniga waxaan rabaa messagekaas aan diraya caalamka. Dadka ima fahansana mogta qaraa waxay leeyihin ninkan qiira iska haysta. Maaha wallahi, qiira ima hayso. Messagekaas madaxweynaha waxaan rabaa in la ogaado oo ay dadku arkaan caalamkii, Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea noogu dhow, inay arkaan messagekaas Soomaalida. In waad aragtay madaxweynaha ra'iisul wasaare Xudur markuu tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dadka Xudur degan waxay ogaadeen in dowladnimo ay Soomaaliya dhalatay. Goormaa ugu dambeysay? Xashiikh ma tegi? Ra-iisul wasaareyaashooda caloosha waaweyn tugada ma tageen? Maye. Xasan Cali Kheyre waa tegey. Ilaa uu tego Marka oo Al-Shabaab 50-50, Marka 50-50 oo Al-Shabaabka dadkooda in awood loo sheegto oo la ilaaliyo oo laga ilaaliyo Al-Shabaabka maskaxdii dadka degay Marka deganaa. Uu tegay ra-iisul wasaarihii ayaa isagoo khudbadanaya la isku dayay in hobiyaal iyo lagu garaaco iyo bumbooyin. Waad aragtay. Maxaad ka filaya marka? Intaas yartaa ma lagu ogola, intaas yartaa ma lagu ogola. Waxaan codsanayaa please inaad kun gaarsiidin berito. Reer Galmudug hee ceebeynina. Aniga Galmudug aan ka dhashay, Galmudug aan ka soo jeedaa, reer Galmudug aan ahay, dowladdaan taageersanahay. Beri haddaad i ceebaysiin, wallaahi oo billahi watala, Galmudug layga maqlin. Doorashada soo socota dhagahan ka furaysana dhagah. Maxaa yeelay madaxweynaha imaanaya. Madaxweynaha wax nooga fiican oo noo imaan laha yaraata ma jirto. Cid noo imaan lahayd oo war fiiri, xildhibaanadii ka soo jeeday meeshaas deegaankaas weli Dhuusamareeb maysa tegin. Maxaa kuwa Dhuusamareeb ka soo jeeda oo beelaha meeshaas degay maysa tegin ee Kheyrar ka hor madaxtooyada wada hor fadhiyeen. Adeero macaano, barwaaqada iyo nabadda aan haysano aan ka faa'iidaysano. Wallaahi oo billahi watallahi, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo Allah noo soo diray. Ummadda Soomaaliyeed labadaas Allah usoo diray. Anaa horta kuu sheegayay, nimcada Ilaahay uu kusiiy oo lagu shukriyaa, nimcada Ilaahay uu ku siiy oo lagu shukriyaa. Waa taas gabadhii baraha bulshada wiil yar oo jidka maraya sawir ka soo qaaday oo caag 20 laa dhowr ku siday. Maantana waad aragtay teleefonkooda ilaa caawa saarilma ay biyihii xataa gabar Soomaaliyeed u ballan qaaday, biyihii gabar Soomaaliyeed u ballan qaaday. Adeer, dowladnimadu waxyaaba badanaa lagu helaa. Nimcadu Ilaahay ku sii waa lagu shukriyaa.
Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waa nasri Ilahay ummaddan usoo diray. Haddaan laga faa'iidaysan oo opportunity aan laga faa'iidaysan, waa lagu kala tegayaa Soomaali. Wax dhaamo maanta oo labadaana ma jirto. Waxaa la rabaa in aqliga saaxiib u noqdo. War waxaa la rabaa haddii labadaanay baxaan, laba lamida ma jiraan? Maya. Labadaanaan haysanaa, wax fiicana noo qabanaya, aan taageerno. Reer Galmudugey, waxaan idinka codsanayaa, walaalayo, 1000 gaarsiiye fiidowgaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmudug aan kasoo jeedaa, been ma inii sheegaya, aadaan u qiireysanahay. Haddii berrito aan arki waayo Galmudug dambe inaan laga maqlin noloshay dambe xataa inaan sheekeysanay. Waxaa la rabaa in la isweydiiyo, la yirahdo meeshaan yaa yimid? War horta meeshaan yaa yimid? Madaxweynaha in la waayaa la rabaa. Hal gabar xataa cajiin ma qasi karto. Waa in la soo baxa oo madaxweynaha soo dhaweyntiisa, qof walba oo calankii Soomaaliya iyo sawiradii madaxweynaha oo hadda la ii sheegay ilaa caawi in la qaybinayay, oo magaaladii baabuur ay qaybinayso, ay ku tusa dowladnimada in magaaladii baabuur saas u wareegayo oo calamadii madaxweynaha yuu dhiibayo. Dadka qaar aan Dhuusamareeb la hadlay waxay kuu sheegayaan, wallahi nabay kuu sheegayan, waxay kuu sheegayaan caawa magaalada waa ka bedelanta. Caawa magaalada niman koofi guduudaa yimid, magaaladii o dhan gacantaa lagu hayaa, baabuurtii waddooyinkii dhan waa la xiray. Taas waxay ku tusaa dowladnimada. Dadka waxaa la rabaa, mogtahay, waxaa la rabaa dadka reer Dhuusamareeb hadday waxay dareemayaan nimciyo maqaayadihii shaah gabadha saasuu dhamaanaya, maqaayadihii Dhuusamareeb cuntada saasuu dhamaanaysaa. Markaasaa maqaayadda markaa tagtaa waxaa lagu leeyahy cuntadii waa dhamaatay. Awalna gabadha oo Dhuusamareeb maqaayadda ku gadaysa shaah ma laga gaday jiray, darmuusadaa ku baari jiray. Adeero macaano, nimcadaan haysano aan ku ducaysano. Adeero, nimcadaan haysano aan ku ducaysano. Maanta 500 oo wiilo koof guduudaa tagtay, xaggee wax ku cunayaan? Afka jidadka me jawaabka me badar ku wataan? Waa may. Maqaayaday wax ku cunayaan, maqaayadahay shaah ka cabayaan. Wafuudaa tagtay, xaggee ka quraacanayaan? Hoteeladay ka quraacanayaan, maqaayadaha. Adeer, nimcaan haysanaaye, nimcadaan ku xamdin. Nimcada haddaan laga faa'iidaysan oo dowladda la taageerin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la helin. Waxaan waa opportunity. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxaa la rabaa inay iyaka iska dhaadhiciyaan, iyakaa la rabaa madaxda inay iska dhaadhiciso in meeshaanaysa dad jirin, ay shacab jiro, inay shacabka Soomaaliya dowladnimo ka ogon yihiin, ay ku dhaartaan iyo yidhahdaan waa jooganaa meeshaan, marka teganaba meeshaan waa jooganaa. Horaan kugu sheegay, waxaadan filaynaa soo socota, waxaadan filayn aad dowladdan ka soo socoto. Anaa hadda kuu sheegay, ku bishaarayso. Doorashaana soo socon, doorasho waxa la dhigo maba soo socotaba, doorasho waxa la yidhaha maba soo socotaba. Adar, shacabku dowladdaani u baahan yihin, shacabku dowladdaani u baahan yihin, shacabku dowladdaani u baahan yihin. Dowlad calool buurayaala oo calooshooda u shaqaystayaala oo hal maalin Afgooye aan tegin. Bal Ilaahay ku dhaariyey, ba Ilaahay ku dhaariyey, dad intay soo wacaan waxay leeyihin, guddoomiye, dowladdan maxaa u mucaarad u taageeri, kuwii hore aad u mucaaraday? Adar, kuwa hore waxuu tusa aniga? Adar, aniga muxuu tusa? Weligay Muqdishan shalay aaday, doraada aaday, hal maalin xataa Xasan Cali Kheyre inaan waqti ku lumiyo inaan la fadhiisto xataa maaha. Wallahi hal maalin inaan niyadda ku geshin inaan Xasan Cali Kheyre madaxtooyada ugu tago, waana tegi karaa wallahi hal maalin xataa. Laakiin waxaan ka jeclaa dowladnimada. Waxay qabanayaan ideeqa, waxay qabanayaana ideeqa. Waraa inaa Afgooyo tegin, Afgooyo inaa tegin. Adeer, Soomaaliya ra-iisul wasaare ka ah Afgooyaan, Afgooyaan. Adeer, fiir xaguu maraya madaxweynaha. Sabiib iyo Caanoon luu tegey madaxweynaha. Ba Ilaahay ku dhaariyey. War adeeryaalow, qabiilkaan iska dayno. Adeeryaalow, qabiilkaan haddaan la iska dayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan waa u dhamaatay haddaan qabiil iska dayn. War adeer, waxa ku deeqa waxay qabteena ku deeqa, waxa ay qabteena ku deeqa. War fiir, madaxweynaha Cumar Finish wuxuu ka dhigay, isheeg maxaa lahay, guddoomiye gobol. Ba Ilaahay ku dhaari, ninkaasaan daacadahayn. Ba Ilaahay ku dhaariyey, bal Ilaahay ku dhaariyey haddaan weydiinaya dadka Cumar Finish ku tilmaamaya inuu hogaamiye kooxeed ahaa oo dadka qaar ay diidanaayeen. Adeero macaanow, dadka runtay rabtaa. Haddaad toltihiin caawa kun gaarsiiye. Anaa in tusayo dowladdan in la taageero oo lala shaqeeyo, anaa ku tusaye. Adeer, nin iga fiican dalkan leef Facebook ma isticmaalo, qof iga fiican wallahi ma isticmaalo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabiil maaha, saasaan dowladda u taageeraya. Adeer, muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, muwaadin dowladnimada jeclaanahay. Anigu waxaan u baahanahay gabadhaas yartaa oo caagga 20laha dhabarka ku wedi, wax u naxariistaan u baahanahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waan aaminsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inay dadda u diri doonaan, waan aaminsanahay. Laakiin xildhibaano wada calool waaweyn oo aan waxba tarin, maxaa lahay, ra-iisul wasaareyaal wada calool waaweyn oo dalkan waxba u tarin, adeer macaano, uma baahna anag. Wallaahi oo bilahi, madaxtooyadu joogi jiray, gaari qufulina lagu qaadi jiray, Xalan uu tegi jiray, Washington uu aadi jiray, waa soo noqon jiray. Afgooyahaas waa tegi waay, waa boqon waay. Xagee lagu arkay ra-iisul wasaare lamida? Dadku waxay madaan ra-iisul wasaare Xasan Cali ra'iisul wasaare ma waa muwaadin Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dowladnimadu. Qofkaas haddaan la taageerin oo lala shaqaynin, adeer, mirihii fiiriya, ra-iisul wasaaru keensada lama aqoon. Farmaajo ninkaan ka dhig, ninkaan ka dhig, ma yiri ii daayani, anaa ra-iisul wasaare la shaqaysanaa keenay. Ilaa up to nowdan 3 sano ayay madaxa geliyeen, hal maalina isma khilaafin. Waad aragtay, ra-iisul wasaaraha waa fadhiisan lahay. Geedadkii uu soo abuuray Geedadkii uu soo abuuray ayaa madaxweynaha beri tegaya oo biyo kusoo shubaya. Dadkaasaan wada shaqeynaya. Haddaan la taageerin, yaa taageerina? Ma qabiilaan taageerina? Ma in adeerkayaan leeyahay madaxweyne waay? Ma in adeerkayaan waxaan leeyahay qabiil waay, hala taageero? Adeerow, adeerow, haddaan dowladnaa la taageerin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo lagu kala tegaya. Dowladda haddaan la taageerin, aniga weydii. Horta mid ku bishaaraysta, caawana iga qora taariikhda, hadda qora, hadda gashta, hadda iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Hadda iga qora. Meesha wax doorasho la kama soo socoto. Cid tillaabo dalkan u qaadi kartana haba yaraate ma jirto. Adeer, midaan kuu sheegaya, xildhibaanadii maxay haysteen mataqaanaa? Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya nin walba gaari Cabdibilaa haystay iyo ciidamo military. Aw, maanta waa laga wada qaaday. Shal iyo daraad waa qaylinayeen ciidankii. Aw, war adiga ciidankan maxaa u haystaa horta? Muwaadin Soomaaliyeed tahay, shacabkiiba waa kuwaas, cid waardiyeysa male. Hoteelkaanaad degan tahay, ammaan waaye. Waa ka soo tegay gaarigaaga inta la tegay, xaggee kale u socotaadi? Xaggee ciidankan Cabdibilayaasha u wadataa? Adeer, Cabdibilayaasha dhan waa laga soo aruuriyey. Wallaahi oo billahi watallahi inaan been kuu sheegin, Cabdibilayaashooda dhan waa laga soo aruuriyey, madaxtooyada la horkeenay. Berina waxaa loo wadaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankii dalka la rabay inay daafacaan ayuu nin walba laba Cabdibila dabada gashtay. Adeer, waxaan dowlad maaha, xildhibaano maaha. Waxaan adeer, waxaan xildhibaano maaha. Haddaan dowladdan la taageerin oo istaraatiijiyadan iyo dhaqankan dowladnimada soo socota, xildhibaanka iyo shacabka isku mid ay noqonayan. Shacabka waa kuwaas, yaa waardiyey? Adigana cid ku waardiyeyna mal. Adaaba fiicanoo hotel amniyaa degantay, hotel amniya aad degantay. Intii dalku amni ka noqonaya, hotelkan amniga ciidamadiisu waa qoran yihiin, halkaasaa degantay, hotelkaas aad ammaankiisa ku sugantay. Marka waxaan codsanayaa, please, in dadkan aad gaarsiidin dowladdan. Adeer, dowladdan tegi mayso, anaa kuu sheegay, ku bishaarayso. Doorashaa soo socota iyo doorashaa imaanaysa iyo adeer, doorasho ma soo socota, anaa kuu sheegay hadda. Adeer, anagu dowladnimadaa rabnaa, dowladda qabiil kuma taageerno. Magaalada Muqdishoan ku dhashay adeer. Anigu waxaan u baahanahay magaaladeedu nabada, waxaan u baahanahay ciidankaygu mushaar qaadanaya, waxaan u baahanahay hooy gabadhaas masaakiinta caaga 20 laha dhowr ku waday in loo gurmadaa u baahanahay adeer. Cid kale uma baahnay aniga. Baarlamaanka ag deganta ba ilaahan ku dhaariy, madaxtooyada maanta hadday hor degnaan leed, ilaahan ku dhaartay, Xasan Cali Kheyr arki lahaa, ciddaas waxaa loo qaban lahaa. Baarlamaankii horumare 24-ka saac waxay tiri, maanta waa arkayseen, baarlamaanka soo horumaray tiri, baarlamaankan halkaana maraay tiri. Askartaa ujeeda, xildhibaanadaa ujeeda, baabuurta wasiiradaa ujeeda, taliyayaasha ciidanka meesha maraya ujeeda. Adeer macaano, arxanlaabayaashaas haddaan aan dalka kusii fiirsano, adeer, dalka waa naga halaabaya. Haddaan marka labadaa nin oo shaqaynaya oo dowladnimada gaarsiinaya haddaan ka tagno, adeer, yaa taageerina? Reer Galmudugay, reer Galmudugay, beritiya la ceebeen. Anigu Galmudugaan ka dhashay, Galmudugaan ka soo jeedaa. Been kuu sheegi maa. Berito waxaan rabaa in la isweydiiyo oo la yidhaahdo soo dhoweyn lama arag, soo dhoweyn tan lamida lama arag. Waxaa la rabaa in madaxweynaha soo dhoweyn aan loo kala harin loo sameeyo, soo dhoweyn aan loo kala harin oo hal qof uu saxaafadda ku harin, caalamkii la tuso messagekaas. Adeer, Xudur waxa uu ka dhigay kheyr caadi maaha. Xudur waxa uu ka dhigay, adeer, caadi maaha. Reer Xudur waa aragtay, baal gududanay u dhigeenba, baal gududanay dhigeenba, waa aragtay Xudur. Fiiri, waxay u baahan yihiin dowladda madaxtooyada in laga qaado, Xudur la geeyo u baahanta adeer. Adeer, dalkan haddaan saas loogu shaqayn oo ra'iisul wasaaraha uu shaqayn oo madaxweynaha uusan shaqayn oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha shaqadii hayaan lagu dhiirigelin oo loo duceynin oo garab lagu siinin male. Waxaa la rabaa hadda Galmudug odayaasheeda u sheegaa, waxaa la rabaa madaxweynaha markuu yimaado in la yidhaahdo: "Mudane madaxweynaye, annaga waa isku nimid, waa heshiinay, maxaa adiga u baahantay? Sidaas iyo sidaasaa u baahanay, shirkaan hala xiro, xildhibaanaha hala so haye madaxweynaye, waa mahadsantahay." Tankii madaxweyne wuxuu dareemayaa, madaxweynaha muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa inuu dalkan dowlad u leedahay oo dadka isku tanaasulayaan. Adar, haddaan la isku tanaasulin, meeshaan horumar gaari mayno. Anaa ree hebela, anaa baalkii saana, aniga waxaan ma soconayso. Danta guud in laga hormariyo waa danta guud in laga hormariyo waa sababtoo dadka waa baahanayaan Galmudug. Adeeryaalow, caawa 1000 gaarsiiye, 200 ma dhaafisiin. Adeeryaalow, haddaan run sheegaysiin oo aan dowladda aan rabno inaan gacmaha qabanno oo dowladda taageerno, adeer, 1000 gaarsiiye. Kuwa dowladda neceba 1000 qofood fiirsanaysaa. Adeer, video 1000 gaarsiiye. Haddaad igu cusub tahay, YouTube halkaa saaran yahay, Nabadii Noolaa laga taageeraa. Subscribe saar, gambeelka furo, like-na saar, halkaasaan ka wada soconna. Adeer, anigu message aan diraya, messageka aan diro waa la qaataa, messageka aan diro waa la qaataa. Adeer macaani, messagekan ila gudbiye. Reer Dhuusamareeb, reer Galmudug, caawa yaa loo kala harin, caawa yaa loo kala harin. Waxaan rabaa 200 qofood. Adeer, ani qanac kumeeyi maama dowladnimadeeda 200 maaha. Anigu 1000 qofood videoga inaa gaarsiidina rabo. 200 qofood maxaa? Waa dowladnimo maaha. Nabadii Nool 200 maaha. Nabadii Nool waa ka badannahay mucaaradka. Maxaa yeelay shacabka gobolka Banaadir, shacbadan Soomaaliyeed oo dhan waa dowladda Nabadii Nool wa. Dadku nabaday rabaan iyo nolol. Intaas in la fahansiiyo u baahan yihin. Adeer macaaniw, waxaan ii sheegayaa berito madaxweynaha Dhuusamareeb ayuu tegayaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan ini tuso inuu cadow jiro. Diyaarad ka baxday maanta magaalada Muqdisho, Wajeeray tagtay iyadoo nabada. Markii la baaray kabacdi Wajeer ka duushay, adar dabaa lagu taabtano iyadoo qarxi rabta. Ilaahay amarkiisa iyo duulihii dhaqsi ku geeyey Nairobi, waana ka degay. Arrimahaasoo dhan waa ka digaya. Ha la ogaado cadowga Kenyaatiga inay maleegayaan. Hadday mee qofoodaa saarneen, dhowr boqol oo qofood oo Soomaaliya saarneen, hadday dhiman leed ka war, diyaaraddaa cilad ku timid aa lagu leeyay. Inaa ogaatid waa adeer, cadowga Kenya waxaasi damacsiin. Marka annageena khilaaf haddaan ku jirno oo madaxweynihi aan ka soo horjeedno oo dowladda aan ka soo horjeedno, adeer macaane ma soconayso, adeer macaane ma soconayso. Waxaan rabaa marka 200 hadda kasii degaysiin. Maanaa kuu sheegay, mucaaradkaa naga badan, qadkaa xumaaday. Waxaan rabaa marka berito madaxweynaha in la soo dhaweeyo, madaxweynaha in la soo dhaweeyo, aanan loo kala harin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u baahan yahay dalka uu joogo waa ogtihin oo dagaal sikooye iyo abaar iyo dhaqaalo male, xataa caalamkaa kula dagaalsan. Inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Waryaa, dowladdii ka horreysay dowladda Xasan Sheekh billions la siin jiray, billions. Dowladdan waa lala xisaabtamaya. Lacag la sii iska dhaafa, deyntii lagu lahaa dowladihii ka horreeyey iyo halka hadda ayay waxay u raadinaysaa in laga cafiyo. Maxaaba lacag la siiyaaba deyntii lagu lahaa? Markaa guddida lacag lagu siin karaa. Dowladdan deyntiiba cafis u raadinaysaa, lacag yeesha iska dhaaf. Dowladda Xasan Sheekhna saasaa aad waxaa u socotay deyn, deynaa la iska qaaday, meelay u socotay meelay ka socotay lama yaqaan. Adeer macaan, adeer abaasha waxay u baahan tahay runta. Dowladda haddaan la taageerin oo lala shaqayn, adeer macaanow, saanaan ahanana, saanaan ahanana. Waxaa la rabaa madaxdeenna, waxaa la rabaa Galmudug midho dhalkeedii, adeer, dadka Jubbaland degan inay ay yidhahdaan alla taasaa naga maqan. Waxaa la rabaa messageka ay Galmudug dirayaan inuu gaaro Jubbaland. Bal warkayga dhegeyso, messageka aan dirana annaga, adeer, maxaa la lahaa? Dadku ninaa dowladda qabiil ku taageera, ninaa dowladda qabiil uga soo horjeeda, waxaasoo dhan waxaa ka weyn messageka dowladdu ay dirayso, messageka ay dowladdu diraysaa ka weyn. Bal warkayga dhegeyso, adeero. Waxaan codsanayaa videogaas inaad gaarsiidiin cadowga Soomaaliyeed. Brito madaxweynaha Dhuusamareeb ayuu uu tegayaa Galmudug. Soo dhaweyntiisa caawa waa socotaa. Dhuusamareeb caawa ma laga seexan, calamada ha dhihin, sawirada ha dhihin, laakiin aniga waxaan rabaa, waxaas ma rabo. Waxaan rabaa inaan loo kala harin brito. Cajiinka in early caawa la samaysto, hore laga dubto. Brito magaalada billions dollaraa soo gelaya. Madaxweynaha keliya diyaaradda qaadaysa intaasoo wufuuda la socoto, xildhibaanaha intaasoo saraakiila la socoto. Adeer, miraha iyo barwaaqada haysano inaan dhuuqno waay. Miraha iyo barwaaqada aan haysno, reer Dhuusamareeb, aniga Galmudug intaan ka soo tago, reer Dhuusamareeb waxaan leeyahay, adeero yaalow, ka faa'iidaysta. Maanta guryihii waa qaali, waddooyinka waa dhismayaan, isbitaaladii ayna dhismaya, meeshii caasimada inay tahay maamul goboleedka ku shaqaynaya. Waa in laga faa'iidaystaa. Shalay siday ahayd maanta maaha, siday shalay ahayd maanta maaha. Cadowga inii dhowna waa la dhirbaaxaya hadda hadduu Ilah yihahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada ka saari doona Galmudug deegaan Al-Shabaab uu ka taliyo. Maanta nimca haysatiin, caasimadii aa ku shaqaynaysiin. Maanta maamul ku shaqeeya caasimadda ma jiro. Anaa kuu sheegay, Hirshabeelle fiiri, waxaa fiirisaa Koonfur Galbeed, waxaa fiirisaa Jubbaland, ma jirto. Caasimadahoodii Al-Shabaaba gacanta ku jirto. Adeer, maanta nimcaa haysatiin, nimcada in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa shacabka i daawanaya, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaralka farleegna saar. Haddaan nabadii nolol tahay, anigu macaarad un baan, anigu dowladnimada iga badan, anigu dowladnimada iga badan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa ku dhegnaanaya. Adeer, shacabkaana dowladda u baahan yihin. Waxaan rabaa messagekaanaan dirano, adeerow, dadka dowladnimada ordaya, adeer, maxaa noo heysiin? Anigu musharaxaan rabaa dowladda markay ka dhamaato maxaan soo kordhinaa? Aniga Ismaaciil ay daawanaysiin, musharaxaana tusaale ahaan madaxweynaha isku sharaxaya. Adeer, maxaan soo kordhinaya? Waxaan qaban lahaaba soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma hayaan. Maxaan soo kordhin? Waa inaan ku taageero, waa inaan dowladda la shaqeeyo, waa inaan dowladda la shaqeeyo si kaabiya dhaqaalaha. Dowladdeena waa naga badan tahay. Markaan nabadeena, markaan Al-Shabaab ka guulaysano, magaaladii Muqdisho waddooyinkii la furo, nimcihii barwaaqo ay tahay. Adeer, weli cadowga magaalada ku jira. Waa aragtay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya maanta Sanca lagu dilay. Meesha horaan soo dhigay Facebook, iska fiiri. Waxaa la dhahaa Cabdideeq. Wallahi bilahi, waxaa lagu dilay Sanco, raggii dilana waa baxsadeen. Marka waxaan kuu sheegaa, adeer macaane, weli cadowgaa nugu dhex jira. Markaan cadowga iska saarno oo magaaladan dhaqaalaheena noo soo kabsado oo waddooyinka la furo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ay guulaystaan, adeer, markaasaan aan u tartamana xilka. Maxaan qabanaya kusoo kordhinaya? War dadkaan maxay noo qabanayaan kusoo kordhinayan? Haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dowladdu waa haysanaa, waana nagu filanta.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre messageka on diraayo waxay tahay: adeeryaalo, maanta dalka ininkaa madax ka ah. Haddaan nahay shacabku, annakaa diidan oo ka bannaan baxana, annakaa diidan oo ka bannaan baxana inaysan dalkan doorasho ka dhicin. Dalkan in loo adeego wa dalkan wuxuu u baahan yahay in loo adeego. Bulshadan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waxqabad. Adeer, qabiil ma rabno, anugu qabiil ma taageero. Adeer, nin caloosha u shaqaystaa ma taageero. Horta waxaa meeshan lagu hor tartamaa oo xilka la iskugu dhiibaa inuu qofka qofka kale meesha uu geen waayo meel ka sii fiican uu gaarsiiyo. Dowladdan 3 sanay joogtaa, 4 sano dad soo jooga, 4 sano dad soo joogay, 3 sano waxay joog wax ka badanay qabteen. 3 sano laba jibaar waxay qabanayaan inay ciidankii dhisaan, in deegaano Al-Shabaab aan weligood laga xoreyn ka xoreeyaan, in ciidamadii dib loo dhiso, in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya meelay qabsadaan aan dib looga qabsan, inaan dib looga soo noqon. Adeer macaanow, dowladda aniga wax kale kuma taageero. Dadku waxaan rabaa inaan messageka inii sheego, dowladdu adeer wax kale kuma taageero. Anigu dowladdan waxaan ku taageeraa waxqabadkeedan ku taageeraa. Horan kugu sheego, ku qabiilna mehe. Haddaa maanta idhiila ninkan waa reebel maahi, alxamdulilah, intaasaan Ilaahay ka baryay. Laakiin waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed ee ka go-an tahay dowladnimada, nin raba inuu dalkan isbeddelkiisa arka. 91-dii adeer anagoo yaryar dagaal nagu dhacay, madaxweynehin wax loo ridi ma naqaano, manaa nagala tashtay maya. Maxaa loo ridi? Aaw dadkii ridi? Maxay nagu soo kordhiyeen? Adeer macaano, burbur iyo qabiil iyo isdil iyo Al-Shabaab inay noo timaadaan ka dhaxalnay. Adeer macaanow, shacabka Soomaaliyeed uma baahna. Anaa kuu sheegay, hadduu Ilah yidhahdo magaalada Muqdishona waa tegi doonaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan lambar kow ka ah dadka ka banaan bixi doona inaysan dalkan doorasho ka dhicin. Lambar kow intay nafta igu jirto, cid bini aadanan ka cabsoonaya ma jirto dalkan inaysan doorasho ka dhicin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyraa joogay, adeer uma baahni anag. Adeer, waxay qabteen nugu filan. Adeer, waxay qabteen anigu nin igu beesheeda oo maanta musharax noqon lahaa, adeer macaan, kheyr Allah kusi iska joog. Adeer, waa suganaa waxqabadkaa, waa suganaay. Adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan hadda u daynaynaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay laba nin oo noocaas. Dalkan wuxuu u baahan yahay laba nin oo naftooda huray. Markaa la iska aado madaafiica lagu garaacay ra-iisul wasaarihi maama Afgoy nin tegi waayey ayaa ani hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay musharax madaxweynahan ba Ilaahay aan ku dhaariyay, inta rabta inay soo sharaxdo ma taqaanin? Horta ininkaa in weydiinaya, inta rabta inay isa soo sharaxdo ma taqaanin? Ininkaa in weydiinaya mise ma taqaaniin? Adar, nin maslaxan ku cusub hadduu yahay, dadka xataa waxay dhihi lahayn waa laga yaabaa ninkan inuu Kheyriya Farmaajo kala noqdo, waaba macquul waxaan ka hadlana mogta. Laakiin waxa aan naqaano oo kuwii wana hore noo soo maamulay, kuwiina soo maamulay waay. Adeero, dalkan adeero macaano wuxuu u baahan yahay labadaa nin oo kale. Amaan helaynaa maya? Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala shaqaa oo nin walba shaqadiisii wato oo hal wado iskugu imaanaya. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala shaqaa oo shaqadooda hal wado iskugu keenaya, adeer, ma jiro. Ra-iisul wasaaraha baxaay dhag ma jirto, madaxweynaha baxaay dhag ma jirto, wax ishaystaaba yaraate ma jirto, wax buuqa oo xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka soo yaraya ma jirto. Adeero, dowladdan haddaan la dayn oo nimankan aan faraha looga qaadin oo nimankan aysan shaqayn, dalkan waxa waaye cadow badanaa ka faa'iidaysanaya. Kenya qarashkii madaxweynaha lagu bixin lahaa waa diyaaradda. Kenya madaxweynaha qarashkii lagu bixin lahaa waa diyaarad. Waxa sana loo gaarsiiye maogtaadi? Adeer, aqliga inaad saaxiib noqoto lagaa raba, aqliga inaad saaxiib noqoto. Hal sanay codsadeen in loogu daro, maxay 2 sana iyo 3 sano u codsan waayeen? Ma isweydiisa adiga? Halkaan sano oo dowladda kala guurka ay gelayso ayay rabtaa musharax. Ba Ilaahay ku dhaariy, aniga haddii tiraado Kenya madaxweynahan kaa dhigaya oo lacag walba oo kugu baxda Ismaaciil anaa bixinaya, shil makaa baxayo, ma diidi laha? Adan ku weydiinaya, ma diidi laha? Maya, iga bixi lacagta. Xildhibaan walba waxaan dhihi lahay, meeqaa rabtaa? 100,000 qaado. Meeqaa rabtaa? 200,000 qaado. Ani maa lacagta bixinaya? Adeer, codkaysii. Adeer, intaas waa waxa la rabaa. Anaa kuu sheegay, inta loo socdo oo loo ordayo waa intaas. Kenya waxay rabto waa sidaas. Xildhibaanadan wada calooshi waaweyn oo tuugada oo gabadhaas yartaa oo caagga 20 laha hortooda ku marayso, hal qof oo damiir leh, damiir leh, damiir leh yidhaahda George, aawi ciddaadi, aawi gabadhaan anaa qaadeen, ama ininka dhan soo baxa, gabadhaan meel la geeyey, gabadhaan yaa caag la saarin. Adeer, hadda berito waxaan ka shaqeynaya in ciddaas tuba loo geliyo. Aniga xildhibaan maana, wasiir maana, dowladdan u shaqeeya. Dowladda maxaa waa waajibkii dalka iga saarana maaha. Aniga xil inaan hayo maaha, xil inaan hayo maaha. Dowladdan u shaqeeyaa, waajibkii dalkaan iga saarna aan qabanaya, anoo magacii ra-iisul wasaaraha ku hadlay oo dowladda ku taageeraya oo aan dhahay dowladda u duceeya Ilahay inuu barwaaqay nabad siiyo, in dowladdeena ay waajibaadka saaran ay ka soo baxdo u duceeyaan leh. Adeeryaalow, adeeryaalow, waan baryayaaye, 1000 qofood ma gaarsiin kartiin. Hay daalin, hay daalin. Adeer macaanow, cadowgaa naga badan, Soomaali xumaatadaa ku badan. Wallahi billahi tallaahi, wiil Soomaaliyeed intuu isoo waco wuxuu yidhi, nin wallahi nin maasha Allah muwaadin Soomaaliyeed, wallahi oo billahi oo tallahi nabi ku kula mid aanu yidhi.
Dowladdaas inaanu madaxweynaha ra'iisul wasaare ku qabiilaynayo, laakiin labadaasna waxay qabanayaan, wallahi billahi taala waa muuqdaan yiri. Laakiin muwaadin Soomaaliya ta dadku ma rabaan, dadku waxaasoo dhan ma rabaan. Waxay rabaan ninkaan dhahaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tuug. Hadda nin hadduu soo fadhiisto falowgiisa ay 100 tahay, uu yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag xaday, waa tuug hadduu yidhahdo, ninkaan waa yaabay, 500 fiirsanaysa. Soomaalida dhinacaasi u bateen. Xataa ii sheergaree ma dhahay ninkaas, maanta horan waa hadla, ii sheergaree xataa ma dhahay madaxweynaha tuuga saas waay, hebelaa lacagtu keenay, lacagay dhaceen, bangiga ka dhaceen, 500 qofoodaa fiirsanaysa. Laakiin qofkan Soomaaliga ah oo madaxweynahan qabiil ku taageerin oo dowladnimada ku taageeraya oo waxqabadka madaxweynaha ku taageeraya, waa kaas 100 qofood, 150 qofood ma dhaafis, 200 ma gaarayo. Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa, dowladdan aan ku taageerno waxqabad, iyaanan ku taageerin qabiil, yaanan qabiil uga soo horjeesan. Waxa ay qabato aan ku taageerno. Waxyaabahay qabataa inta kaaga tirin haddaa u baahanta adar, waxyaabahay qabataa halkan kaaga sheegaya. Weli historyga nama soo marin ra'iisul wasaare inta lagu uga baxay ku tegey, maxaa la dhahay, Xudur. Ra'iisul wasaare Xudur intuu ka tegey mar ka tegey nama soo marin. Ra'iisul wasaare dadkii Galmudug dhibaatada haysata oo madaxweyne intuu kursi iska fadhiista iska dhuuqaya lacagtii, adar macaan khayr Allah kursi iska tag, dadkan waa loo shaqaynaya yiri, nama soo marin. Nin walba markuu yidhaahdo madaxweynaha ma isku dhacdeen, haa, ay ma taageersantaha, haa, meeshaada joog. Intaas keliya waa. Intaas inuu dantiisi uu berina yidhaahdo annagu haddaan nahay Galmudug madaxweynaha la shaqaynanaa, oo kaasna meesha la iskaga hayo. Laakiin dowladdan noocaas maaha. Dowladdan nin la jaan qaadi kara oo waxqabadka dowladda gaarsiin kara, adar Lafta Gareen oo kale aan u baahannahay. Weligaa xumaatada arabta u bedel, weligaa waxaa rabta sheeg. Aniga horaan kugu sheegay, Galmudug waxaan uga baahanahay ninka madaxtooyada dhaqa, maarata dhaqa madaxtooyada, xafiisyada madaxweynaha ninka dhaqaan madaxweyne ka dhiga aniga. Maxaa yeelay waxaan rabaa amarka madaxweynaha inuu Galmudug ka socdo, amarka madaxweynaha inuu Galmudug ka socdo aan u baahanahay. Ujeedkayga waa intaas keliya bis. Adar Lafta Gareen oo kalea la keenaa iyo hebelaa la keenaa iyo adar anagu isagaa un baahanahay. Ilaahan ku dhaartay madaxweyne la mid inuusan jirin Lafta Gareen, madaxweyne lamida inuusan soo marin dadkaas. Maanta nimcaday haystaan iyo barwaaqaday haystaan iyo ciidanka la dhisayo iyo abaabulka uu wado iyo in caasimadii loo raro oo caasimadii ku shaqeeyo. Adar dowladdu waxaasay u baahan tahay, ma aha inay nin iska keenayso. Dowladdu waxay rabtaa qofay la wada shaqayn karto. Ninaa wuxuu ku leeyahay musharaxan, haddana wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay tiraada ma yeelayo, musharaxan hana waa ku leeyahay. Adar macaanow, meeshan qiyaaligaas ma laga rabo. Galmudug waxay u baahan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre jeebka ugu jira. Anaa hadda kuu sheegay micnaheeda waxaa waaye dadkaas waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo intii loo yimaadona madaxweyne 20 iskuulaa naga xiran, 20-kaas iskuul waxaan rabnaa inaan dhisno. Yidhahdo aawi wasiirka maaliyadda, si dhaqaalahaas ugu shub, waxaan u baahannahay maalin hebel anaa gacanta ka furaya ama madaxweynaha imaanaya hal dhiso iskuulladaas aan u baahanahay. Wax khilaafa inuusan jirin aan u baahanay. Madaxweynaha imaanaya la soo dhaweeyey, ciidamada halkaas ha dhaqaaqaan oo ciidankaas kala hortagaan aan u baahanahay. Laakiin ma raba in la yidhahdo ciidamadan waa ciidankeeni iyo dhalinyaradeenni waayo dagaal ma aadayaan. Adeer waxaas waa ka gudubnay, anaga waa ka gudubnay. Marka waxaan codsanayaa shacab weynaha Soomaaliyeed oo i daawanaya, dunida dacladeeda iga daawanaya, adeeryaalo, madaxweynahan aan taageerno, ra'iisul wasaarahan aan taageerno. Ma hayno waxaan ku bedelno, waxaan ku bedelno nama hayno. Wallahi anaan qabiil ku taageerayn. Wallahi nin qabiilkayga oo jaamacad ka soo baxa, nin qabiilkayga ay taqaaniin hadda leefka hadlayo, jaamacad Maraykanka hadduu ka soo baxo, uusan weligii Soomaaliya dan yar ka ama dhibaato yar ka geysan, Siyaad Barre ka horna ka baxay dalkan, hadduu intuu yimaado yidhi aqoon-yahan aan halay doorto, adar waa mahadsantay, iisu alle kheyr Allah ku siiyo. Adar kuwaanan gacanta ku hayaa hadda niman waxaan hayaa dhaqaaqay, nimanay ka go'an tahay in Al-Shabaab dalka laga saaro, nimanay ka go'an tahay isbeddel. Adeeryaalow, ninkii Cumar Finish magacaabay, wallaahi oo billahi tallahi waagaasaan aniga aan madaxweynaha quluubtiisa fiiriy. Cumar Finishaa la magacaabayaa, meeshaan maba loo fadhinba. Niman meeshaan oo orday oo halkaan u yaacay oo dhahay yiriisow ku qabiilna intaan ka orday, aniga saanaana horaan u qaban jiray. Adeer, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa dad daacada, waa daday ka go'an tahay. Kuwaa xun oo khiyaaneeyey dowladdan maahe, oo aan waxba u qabanayn maahe, oo xilal loo dhiiba muhiima maahe. Wallahi dowladdan waan ka go'an tahay. Dowladdaa ninkii wax u dhiibayso way ka go'an tahay inuu wax u qabto. Adeer, maanta maxaa lagu diidaya haddaad magaalada Muqdisho amni ka dhigto oo waddooyinka afurto oo qaraxyada magaalada laga waayo? Adeer, madaxweynaha dowladda waa kuu ducaynayaan iyo shacabka waa kuu ducaynayaan, maxaa lagu diidaya? Laakiin nin xilkii intii laga dhiibo hoteella iyo madaxweynihii, nin walba markuu xil fiican qabto wuxuu raadinaya inuu berito xildhibaan noqdo, berina uu madaxweyne sii noqdo. Hamiga oo hadda hayo hami kalaaba gelaya. War tan ma laguu dirsan adiga, amnigaa laguu dhiibay, amniga waa inaad ka shaqaysaa. Ninaa la dilay hadda, cid bini aadan wax ka og ma jirto, cid bini aadan soo qabta ma jirto. Laakiin waa ku kalsoonaya Cumar Finish inuu keeni doono guddoomiye degmo oo dhalinyaraha, taliyo booliis Oo la shaqaynaya oo degmadaas wixii ku dhacay 24-ka saac booliiska Soomaaliya loo soo gudbinaya, leeyahay gacan ku dhiiglihii waa la soo qabtay. Hadda ninkaas madaxtooyada ka shaqeeya koof guduuda ee lagu dilay Sanco, nimankii dilay Sancay dhex degan yihiin. Meeshay ku dileen, dadkii ku dileen waa yaqaanaan, surwaaladii wateen wax dhan waa la yaqaanaa iyo qaabkii u yaaleen waa la yaqaanaa, waa la soo qabanaya. Caawa 24 hours la soo qabanaya, laakiin yaa soo qabanaya? Guddoomiye qayilaya oo shiishahood liido ku cabaya iyo taliye oo meelahan iska soo aado dhinacaanba degan. Taliyihii degmada wuxuu degan yahay iskool bolisiyu degan yahay. Taliyihii degmadaas iskool bolisiyu degan yahay. War xataa saldhig inuu dego oo hadduu meel kale ka cabsanayo saldhigga dhexdiisa intuu dego oo qaybta dambe uu guriga uu carruurtiisa xaaskiisa keensado, maxaa u diiday? Ininkaan weydiinayaa adeer, dalkan haddaan loo shaqayn, dalkan dowladdan waa dadaalaysaa, laakiin dadaa lugooyo eber uga dhigi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka ay magacaabeen waagii xilka loo dhiibay siday u shaqaynayaan, hadday u shaqayn lahaayeen maanta magaalada Muqdisho hal qarax kama dhici lahayn. Wallaahi wabillahi wataala hal qarax kama dhici lahayn. Dadkiyaa la dilayaa, askariyaa wax dilaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ku qasabtay inuu hadlo, uu yidhahdo banaanbaxyada hala joojiyo dadkii. Askari waa la soo qabanaya. Maxamed Cabdullaahi maaha, Maxamed Cabdullaahi inuu hadlo maaha. Wiilaa la dilay, taliyihii ciidankaan booliiska waa dhaqaaqaya. Aniga booliiska meel walbaan ka keenaya, lama weyn karo adeer. Markuu baxsaday aabihiisa hooyadiisa xabsiga la dhigaya. Taliyaashii kuwan ka horreeyey qof askari intuu nin dil u baxsaday, wallaahi oo billahi watallahi inaan bay kuu sheegin. Markaasuu habeenkii wuxuu ku hoyday, fiiriya, celish biya, cid bini aadan ogeed ma jirto, magaalada dhan waa ka cararay. Waxaa la sameeyey gurigaa la tegay, aabihiisa iyo hooyadiisa, walaashiisa, naagu qabay iyo cunugiisa xabsigaa lasoo dhigay. Haddii USA imaanaya ininkaa xukunaa liyi. Wallahi soo socdu yimid iyo billaahina bay kuu sheegin, soo socdu iskaana. Adeer, nin dilay lama weyn karo. Maxaa ku qasbay marka shacabkii dowladnimada taageerayay in dowladnimada la cabsiiyo, la nacsiiyo? Maxaa ku qasbay? Taliyaha booliiska ku qasbay, guddoomiyaha degmada ku qasbay, taliyihii degmada ku qasbay inay shacabku bannaan baxaan. Laakiin shacabku hadday arkaan guddoomiye iyo taliye degmo oo si fiican ugu shaqeynaya oo nadaafadda iyo amniga ka shaqeynaya, askarigii wiilkii gabar dila lasoo qabto, tuuggii degmada lasoo qabto, dadku waxay leeyihin dowladdan wallahi dowlad fiican waa shaqeynaysaa. Codkaas Maxamed Cabdullahi Farmaajo fadhiga ugu dhacaya, dowladda madaxtooyada ugu gaaraysaa in degmadan degmo fiican ay tahay. Waxaa leeyahay ninkaas ha shaqeeyo, maba lagaa qaadayo xil, xataa weligaa ma lagaa qaadayo ilaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu joogo, xilka ma lagaa qaadayo. Laakiin guddoomiye shiisho ku cabaya meeshaan inaa guddoomiyaha laga dhigo meel meeshaan iyadana shiisho ku cabaysa, taliyihii degmada oo iskool booliisiya degan wuxuu degmada kusoo kordhinaya adeer? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xilalka dhan laysku wada qaban karo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyra wada qaban lahaa, labadooda bisa qaban lahaa. Laakiin qofka waa human being, ma isku qaban karo inuu Qaramo Midoob la kulmo, inuu gaalada iska dhiciyo, inuu cadowga iska dhiciyo, in 24-ka saac ciidamadii taleefonkii ra-iisul wasaare iyo madaxweyne laga istaajin laaya ma loogu dari karo. Guddoomiye xuna xaafaddaana ma loogu dari karo. 2014 inta kuma taalo, been maynii sheegay. 2014 inta kuma taalo, 1914-kii, wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegin. Dharkeenley horena waan kugu sheegay, mar walbana waan kugu soo celiyaa. Dharkeenley burcadaa inta ka dilaacday ayaa dadka lagu dili jiray, wallahi. Markaasaa madaxweynihii markaas joogana ka hadlin, taliyihii booliiska markaasu ka hadlin, guddoomiyihii markaas joogay tallaabo intuu qaaday oo burcaddii degmadaas dhac ku ay soo aruuriyey, ma xirin, ma dilin, ciidanuu ka dhigay. Halkii ninba 10 nin ku dhex daray, yiri ciidankaa la shaqeeya, mushaarkaagana waa qaadanaysaa, askari ciidan hata. Kuwii kalena awseedka magaalada waardiya looga dhigay, halkaas joogo. Markaasaa dadkii bannaankay dhar ku wateen. Baajkaas ninkaas waxa uu sameeyey madaxweynehi u tagtay, waxaa la yidhi ninkaas Madiina waxay noqotaa, la yidhi xataa dhar laxado iska dhaafay, qofka nool oo gelaya in la ogaado waxa uu yahay. Arrintaas marka yaa sameeyey? Guddoomiyahaa sameeyey. Laakiin sharaftaasi ku timi dowladnimadii ku noqotay. Waxaa la yidhi madaxweynaha maasha Allah nin fiican uu noo keenaa la yidhi. Wallahi dowladdu waa shaqaynaysaa, tuugidii waa nala ka qabtay. Laakiin inaan shaqaynayn oo degmadii aan imaanayn, odayaasha xaafadda aan la kulmayn, dhiiqada xaafadda aan qodayn, qashinka aan ka qaadayn, ayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo xildhibaan intuu u yimid uu yidhi markii la doortay, mudana madaxweyne, xildhibaanadii kuu codeeyaan ahe, wiilkaan isii. Ninkaan uu magacaabayo xildhibaankan gabadha walaashiisu qabaa ama xildhibaanku uu ilmaadeer leeyahay oo nafta u keenay, xilaa loo dhiibay, wax uu ku soo kordhiyey maamulkii degmadii ma jirto. Markaasaa degmadiisu waxay noqotay in Al-Shabaab askarigii ay ku dilaan. Markaasaa degmadiisu waxay noqotay askartii hore oo ciidanka oo shaqooyinka laga fadhiisay in gurigooda hortooda lagu dilo. Cid bini aadana soo qabta ma jirto. Wallaahi oo billahi watallahi inaan ku sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre sumcaddooda iyo sharaftooda kuwaasa ku ciyaar.
Sumcaddoodii iyo sharaftoodii kuwaasa ku ciyaaray. Haddii lasoo qabto intuu dilo askarigii, kuwii wax dilay intii lasoo qabto tiirka la geeyo, dadkii xaafadda messagekaasi waa gaaraya. Waxaa leeyahay, uraa nimankii wax dilay waa lasoo qabtee. Kuwa dambe oo raba inay degmada wax ku dilaan waa ka cararayaan degmada. Wardhiigley qofay ku dileen, markaas intii lasoo qabta qoorta laga qada, xaafadaha lagu soo dhex wareejiyey, meydka intii halkaas looga tegay ka tageen la yidhi cid qaadi karta male, CID daa timid, meesha laga qaaday. Qof dambe inay ku dilaan iska dhaaf, xataa qofna wax ma lagu dhici jirin, waa laga carar meesha. Markaasaa degmadii dadka isweydiinaya, waraa aw tugadii, waraa aw nimanka wax dili jiray, maba jirtee. Nin walba marka naftiisa uga carar say wuxuu dilayaan markii loogu dilo oo guddoomiyihii 24-ka saac oo shaqo ka dhigto farow ka qaadan, amnigaas dowladdu ku noqonaya. Marka ma jirto ra-iisul wasaaraha intuu iskugu keenu leey, warkaale intiinan meeqatiin, taliyaal ciidan iyo guddoomiyaalatiin meeqabatiin. Waa run, beentiis maaha, laakiin aawey maba loo keeninba inay wax qabtaan dadkan, maba loo keeninba. Nin loo keenay inuu Maraykan kusoo wareero, naagtii isku dhaceen iyo carruurtii oo walaalkiis ama oo xildhibaan uu yahay, waayo kulligood anaa inii tirinaa, wallaahi billahi tula haddaa inii tiri guddoomiyaashan waa yaabis. Nin lagu keenay xildhibaan walaashiis qaba, mid lagu keenay isheeg maxaa la dhahayay imaadir ay yihiin wasiir, mid lagu keenay madaxtooyada inuu ka shaqeeyo, qurbaha inta kusoo weeraray xaaskii carruurta isku dhaceen ayaa magaalada Muqdisho la keenay, mid taxi kusoo weeraray ayaa la keenay. Ba Ilaahan ku dhaariyay, ninka baasaboorka Ingiriiska haysta oo taxi wadan kara oo shaqo haysta oo maanta kusoo gudbi kara. Anoo hadda dalka Ingiriiska jooga ayaan gabar caag 20 laa waday aan baraha bulshada ku baafiyey oo ilaa 2 habeen aan leef ka daba taagnaa oo maanta soo helnay ayaa maanta hadda caawadan lacaga loo diray dhowr boqol ay hadda haystaan oo ay la hoyaadayaan oo berina biyo loo gelinaya. Oo aan leenahay waa dowladda in lala shaqeeyo, waa dowladda. Waxaan nahay dhalinyaradii, wallahi inaan wax kala dhihin iyo bilaah, waxaan nahay nin dowladnimada jecel, u duceeya dowladdan dhibaatadan nagu dhacday si dalkeena Ilahay nooga samata bixi. Iska dhaaf Maraykan, isagoo Ingiriis jooga inuu wax kusoo kordhiyey, markii xilka loo dhiibo Xamar la geeyey ayuu isku dhex yaacay. 17 guddoomiye wada qurba jooga oo Taabit magacaabay, 17 guddoomiye wada qurba jooga. Adeer baasha runtii u baahanta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dhibkan waxaa gaarsiiyey xildhibaano iyo wasiiro, dadaa loo keena iska magacaabaa leeyahy. War inay maanta ka go-an tahay, bal fiiri hadda Kheyre xilli wasiiradiis fiiri amarka al xataa markuu Kheyre soo fadhiisto, Kheyre markuu soo fadhiisto mid saas xataa dhigi kara kuma jiro. Amarka ra-iisul wasaare ay ku shaqaynayaan. Maxaa loo waayey guddoomiyaal sidaas oo kalea? Maxaa loo waayey saraakiil sidaas oo kalea? Ninkii lagu soo qabto musuq maasuq darajada intii laga qaada xabsi la geenayo oo cabsoonaa nin walba marka oo lagu daba taagan yahay, isleeyahy mudan ra-iisul wasaare saasuu taagan yahay, dhaqdhaqaaq xataa ma sameynayo. Haddii kuwaasoo kale la heli lahaa, maanta dalkan waa hagaagi lahaa. Midkii marka xil loo dhiibo oo laga qaado, dowladdu uu idaacad la soo fadhiisanayo leey olba tuga hayani mayadaa dowladdan wax qabanaysa, nala shaqeeya niri dowladdan waxaan u baahanaa niri ciidan aan u baahanay, meeshaan wax la soo fadhiisanayaaba mucaaradnimo. War balaaya beerkaa kugu dhufatay dowladdan mucaaradteed maxaa hore u qabataa? Haddaad wax fiican qabatay shacabkaa ku og, anaa ku og, baraha bulshada lagaa ogyahay. Dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Waxaan codsanayaa shacabka magaalada Muqdisho degan, shacab weynaha daawanaya, waxaan codsanayaa oo inii sheegaya oo inii caddaynaya, dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Dowladdan dowlad ka fiicanna ma soo marin. Daday qabiil daahsaday, qofuu curd ku dhacay, nin iskaga dhegan, nin madaxweyne Farmaajo ku khafiifay, ba Ilaahan ku dhaariyey, ba Ilaahan ku dhaariyey, nin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligood is arag abraha bulshada kacinay wuxuu u geystay haba yaraatee ma jirto. Xataa dadkiisa xataa waxba uma geysan. Maaha isaga qaladka, waa cudur ku dhacay oo weligiis ka dhamaanayn, waa cudur ku dhacay oo weligiis ka dhamaanayn. Ilaahay subxaana qaadira ka magan galay, Ilaahay subxaana qaadira ka magan galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badana markaan dowladda taageeri jiray iisoo qori jiray, aabbaha iyo Mareexaan ku dhalowas, aabbaha iyo Murursado ku dhalowas oo iisoo qoraya. Labadaas mid waa isleeyahy. Laakiin markuu ogaado inaan muwaadin Soomaaliyeed ahay oon labadooda ku qabiilahayn oo dowladnimada aan jeclahay oo nin muwaadin Soomaaliyad magaalada Muqdisho dhibaatada haysta ka daqnanaya, dowladda raba anoo xilayn inaan la shaqeeyo oo garab istaago, markaasuu qofku dib isku celinaya uu leeyahay meeqanina isagoo wacdo tiri warniyo kaa adiyaad aan isku sheegay muwaadin Soomaaliyadana. Wallahi inaan beenii sheegin. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in madaxweynahaas, ra-iisul wasaarahaas la dhaafo 4 sano oo hadda ka bacdiya inay sii joogaan. Waxaan ii ballan qaadayaa in Al-Shabaab magaalada Muqdisho lagu arki doonin, iska dhaaf shace la weyn doono meel ka baxeen magaalada Muqdisho ee Washington tahay. Laakiin waxaan ii caddaynaya hadday meesha ka tagaan inay Al-Shabaab dib dambe usoo qabsanayaan deegaanadaha dib looga qabsaday. Hal meel oo Al-Shabaab xalay waxay weerareen habeen hore Afgooye, Qoryoolina way weerareen. Markaan Afgooye leefkan kaga sheegaya, Qoryoolina walahi waa weerareen. Labadiiba waa ku jabeen, labadiiba waa ku jabeen.
Awalna Al-Shabaab baa weerar qaaday, Qoryooley qabsadeen, gacan ku-haynta Qoryooley la wareegeen, dhowr beriya heesanaya. Maantana meel ay weerar ku qaadaan haddii 500 oo yihiin, 50 wiil yihiin, ma qabsan karaan. Maxaa keenay? Isbeddelkaa keenay. Dowladdu way ka go-an tahay. Saraakiisha loo dhiibay deegaanadaas waa loo sheegay in aan marnaba gacantooda ka bixin. Haddii gacantooda ka baxsana ay horta meesha kusoo dhintaan. Ani maxaan kusoo noqonaya horta oo dowladdu u sheegaya in meesha laga qabsaday? Soo aniga la ciqaabi maa, anaa ku dhimanaya horta marka hore, markaas lagaa qabsado. Laakiin awal saas ma jirin, saas ma jirin. Markuu dagaal dhacaba ciidanka waa lagaa carri jiray, taliya wuxuu dhihi jiray meesha waana laka qabsaday. Waa sheeko inuu dhinto ma rabin. Laakiin hadda dowladda waa ka go-anta in la dallacsiiyo, darajo la saaro ciidanka, shaqada ay qabtaan lagu ammaano, madaxweynaha loo geeyo, darajo la siiyo aan cid bini aadan ka qaadi karta jirin. Cid kaa qaadi karta male aan madaxweyne ahayn. Darajada lagu siiyo cid aan madaxweyne ahayn oo kaa qaadi karta ma jirto. Nasiibaa u yeelata marka in lagu dallacsiiyo, nasiibaa u yeelata. Darajada guddoomiye xaafadeed iyo taliye booliisi waa kaa qaadi karaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markuu darajada dhab kugu siiyo cid kaa qaadi karta male. Taliyaha booliiska bartaa u sheegaa leeda, brother, cidaa wax iga qaadi karta male. Ani adaa nasiib leh oo maanta darajo madaxweyne dhab kugu siiyo. Marka waa inaad dalka iyo dadka u shaqaysaa. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxaan inii sheegayaa dalkan dowladdan aan ku toobad keenno, dowladdan aan ku toobad keenno. Waan kugu bishaaraynaya, waanu soo socotaa hadduu Ilah yidhahdo. Cid bini aadan oo dalkan qalqal gelin karta ma jirto, cid bini aadan kaloo foodeyn karta ma jirto. Adeer, cid walba xabsigaa lala taxaabaya. Wallahina beenii sheegan, ciddii ka hor timaada amniga magaalada Muqdisho ama fooda xabsigaa la geenaya, tallaabo sharciga laga qaaday. Wax doorasho loo meeshaan ma jirto. Yaa horta loo dooranaya? Maadaa ku dooranaya? Maxaa noo qabanaya adig? Maxaa horta noo qoranaya? Tii ku dhasho was maxaa noo qabanaya? Naga hor tagdhe, masiiba Allah kugu riday. Maxaa horta noo qabataaba? War kuwa waxaan haysanaa hadda aan u jeedno waxqabadkooda, aan dayno, aan ku taageerno ilaa meesha ay geeyaan aan aragno. Oo imaana wuxuu ku leeyahay masharax madaxweynehana oo hadda Galmudug haysta, ninaan waxba tarayn oo dowladda la shaqaynayn aan intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay ciyaal xuni intuu meeshaan iskugu keeno, anigu waxaanahay musharax. Adar macaanow, dadkan waan ku ogyihiin, korori khayr Allah ku siiye. Haddii adigaasna ku dooran maayan, hore un sheegani, haddii la doorto isoo qorta adig aduwa, haddii la doorto isoo waca tuuga tahay dhah. Wallahi la dooranayni, billahi tallah, anaa ku dhahay. Sababtoo qofka muwaadinimadiisa iyo sharaftiisa iyo aqoontiisa hal qofaa dhaawici karta. Maalintaad noqoto dulli oo dowladda kasoo horjeeda, dulli aad tahay. Adar waxaa la rabaa, Allahu naxariiso Yariisow kale, hooyadaynu ninka qabo adeerkii waa yidhi, hooyadaa hadduu aabbaha ka dhinto ay nin guursato oo kusoo dhaweynay. Dowlad walba oo timaad Yariis waa la shaqayn jiray. Cabdullaahi Yuusuf oo la shaqeey, Sheekh Shariif oo la shaqeey, Xasan Sheekh oo la shaqeey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo la shaqeey. Xilka mid walba ugu muhiimsan uu helay. Dowlad walba oo timaad la shaqaynaya, hal dowladna ma ku xadgudbin. Dowladdaa markay dhacdo midda kale uu xilka heli jiray. Qofka muwaadinkaa saasaa lagu ogaadaa. Laakiin haddaad tiraahda anigu dowladdaanan cayna oo tuugan leh, Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr tuuga leh, British see rabtaa marka ii jooga inay xilka uga qabato? Adeer, aqligaa saaxiib laga dhigtaa, garaadkaaga meesha jiraa la gaarsiiya. Dowladda aqli ma leh, xayawaano miya, masawiraa baraha bulshada inta ku cayso, ku cayso, ku cayso, ku cayso ayaa rabtaa inaad tiraahd Galmudug oo madaxweyne ka noqonaya. Adeer, anaa Galmudug kasoo jeeda, dowladda taageersan kuma rabno. Anaa hadda kuu sheegay, mana ku taageersan. Dalkan waxaan u baahannahay nin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha adeecay. Adeer, anaa kuu sheegay, Lafta Gareen aan u baahannahay, Lafta Gareen aan u baahan. Lafta Gareen xildhibaan uba ahaabay, xildhibaan la yaqaano oo dowladda Soomaaliya ku jiro uba ahaabay, oo xildhibaannimadii u tartamayey baarlamaanka Soomaaliya oo haye. Adeer, ka madaxtooyada ka shaqeeyan wallahi ka dhigayna iyo billahi tallahi, ka madaxtooyada ka shaqeeya ee laamiga xaqaana waxaan ka dhigayna madaxweynaha Galmudug, sababtoo ah Khayraa madaxweyne ka noqonaya, Farmaajoa madaxweyne ka noqonaya, isagana halkaasuu noo joogaya. Daas waa waxaan u baahanay annaga. Laakiin nin dowladda intuu baraha bulshada istaago mucaaradaya, nin dowladda dhahaayo wax ma qabayso, adeer, annagaa dowladda rabna, shacabaa nahay, xilal ma hayno, xildhibaano ma nihin. Adeer, haddaan shacab nahay, Galmudug nahay, dowladdaan rabnaa. Haddaan nahay shacab gobolka Banaadir, dowladda u baahannahay, iyadaan rabnaa, iyadaan la shaqaynanaa, habeenii maalinna waa taageeranaa. Wixii qaldanna dowladda waa tusana. Waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed aawi, waxaas maa la qabta, waxaas maxaa loo sameyn waay, aaw ninkii ninkaan dilay ala soo qabto. Dowladdaan tusanaa. Waxaan baraha bulshada u furanaba in waxa qaldan dowladdan ka toosino, laakiin aan dowladda taageerano waajib waay. Adeer, qof walba waxaan leeyahay anigu qus qaado, anigu ma qabiilaana. Adeer, alxamdulilah, dad badanoo cadow i daawanaya, dad badanoo cadow i daaranaya. Rafa waxaan dooraynaa kalaam madaxtooyada ka shaqeeya oo madaxtooyada dhaqa, kuraasta madaxweynaha dhaqan doorayna. Adeer, ciddii la keeno oo nabadii nolol waa taageerana anaga, laakiin mucaarad nay, no, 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 mucaarad ima soo galo. Aniga mucaarad ma soo galo. Adeer, waxaan deyn lahayn Adeerkay, aniga adeerkay, anaa isku sheegay, aniga adeerkay xaafaan deyn lahayn, adeer macaan, adeerkay aan deyn lahayn. Haddaan rabno annaka nin dowladda ka soo horjeeda xaafaan dhihi lahayn, adeer meeshaan iska joog. Dowladdu waxay u baahan tahay nin madaxtooyada Soomaaliya laga maamulayo halkaas. Adeer, reer Baydhabo yaa madaxweyne kaa ma taqaanin? Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne kaa. Taas waan waxaan u baahanay anigu taasaan u baahanay Galmudug inuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne ka ahaado. Laakiin ma rabo doofaar xaaraan ka dhergey oo iskiis u socdo oo dowladda maalina mucaarado maalina ii qosqosla, ma rabo aniga. Dantiis nin berito aniga waan ogahay nimanka hadda socda oo raadinaya madaxweynenimada waxay rabaan 2020-ka doorashada soo socota inay madaxweynihii isku soo sharaxaan. Lacagaa la raadinaya, beesaa la raadinaya, laakiin ma dhici doonto. Meeshaan doorashana kama soo socoto, dowladdaana joogaysa. Adeer, cid bini aadan wax ka qaadi kartiin male, dalkaana dowladaa maamulaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la tusayaa, ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo caalamka waxaa la tusayaa in shacabka Soomaaliyeed ay maanta joogaan waktigii ay dooran lahaayeen, inay waktigii dooran lahaayeen ay joogaan, laakiin hadda ay rabaan dowladdan shaqaynaysa. Intii marka la gaarsiinayo, bal warkayga dhegeyso, inta la gaarsiinayo inuu Ismaaciil codeeyo oo Ismaaciil loo ogolaado inuu cod ku rido, Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay. Maxaa yeelay hadda aas-aaskiyaa la wadaa, dhismiyaa la wadaa, xoreyntiyaa la wadaa, deegaanadiyaa la xoreynaya. Deegaanadii markii la xoreeyo, maamul walba la yidhahdo deegaankaaga ay aw Galmudug, aw deegaan Al-Shabaab ka haysta maa jira? Maya. Soo ma guddoomiyaashii ma dhisnaan? Waxyihii ma dhisnaano? Haa. Haya, ininkana aawey Hirshabelle? Aaw ma dhisno? Haa. Aw Jubbaland? Haa. Doorasho loo tegaya, markaasaa lagu kala baxaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in broseskaas inta uu socdo 3 sano, 2 sano, sanad kale iyo bar, dowladdaana sii joogaysa dheedkeeda markuu dhamaado. Sababtoo annakaa u baahan, annakaa u baahan oo shacaba. Adeer, maxaan faa'iidanaa haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 4 sano markay dhamaato ka tago? Maxaan faa'iidanaa? Dastuur ma jiro. Goormaan codeynanaa marka? Goormaan codeynaynaa oo caloolweynayaal aan iska horwareejin doonaa oo ummadda Soomaalida ay dooran doontaa? Adeer fiiri, adeer, waa easy way in la codeeyo, easy way waay, easy way. Magaalada Muqdisho degmooyinka laga codeynaya. Bal fiiri, 10 iyo degmo, dadka degmaday tegayaan waa codeynayaan, sawiraa la wada siinayaa, tirkoobka degmada, degmaday ka codeynayaan. Afgooy degmaday ka codeynayaan, Marko degmaday ka codeynayaan. Easy way waay. Waxa dadku ay moodaan in la gaari doono waxaas, adeer, broseskiina waa wadaan, xaawayaray way wadaan. Guddi dastuuro la magacaabo baarlamaanka Soomaaliya loo magacaabay ayaa hoosaas ku jira. Waa suganaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladdan taageersannahay, waxaan suganaa intii aan ka codaynano inaan sugno intaan ka helino. Way igu raacdeen soo maaha? Way igu raacdeen soo maaha? Aad oo mahadsantihiin, aad oo mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Haddaan nabadii nolol tahay, anigu nabadii nolol aana been ma kuu sheegayo. Maxaa yeelay dowladdan dowlad ka fiican ima soo marin. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre, wiil yar ahna, wiil yar ma aqoon dowladnimo waxay tahay, traffic light xataa ma arag. Laakiin maanta waxaan rabaa dowladdan aan arkay wixii dowladnimada lagu arkay, ra-iisul wasaare dhalinyaro dhex gelaya, ra-iisul wasaare suuqa xoolaha tegay. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, Afgooye qaladaan ka galay. Ra-iisul wasaare aanan tegin suuqa xoolaha, suuqa xoolaha, suuqa xoolaha ayaa Soomaaliya maamulay. Bal Ilaahay aan ku dhaari, walaa gartu Ilaahay leedahay, gartu Ilaahay leedahay. Labadaa nin maa iska dayno? Labadaa nin waa naga adkaadeen. Qofka waxaa la rabaa markuu ka adkaada inaad gacan u taagtid. Labadaa nin waa naga adkaadeen, adeer, iyakaan iskeen baray. Ani maa iri Xasan Cali Kheyre waxaan kaa codsanayaa suuqa xoolaha tag maa iri. Xasan Cali Kheyre Xudur tag maa iri. No, adeer, isagaan iskeen baray. Ra-iisul wasaare wixii lagu yaqaanay caalamka isagaan iskeen tus inuu dhalinyaro dhex galo, uu sawiro la galo, uu beerta nabadda tago. Bal Ilaahay ku dhaari, bal haddana waa hilmaamay, ma beerta nabaduu tegey? Ra-iisul wasaare kan ka horreeyay beerta nabadda muu tegey? Bal Ilaahay ku dhaariye, bal Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri adeer, labadooda igu qabiil maaha, taas ku bishaarayso. Ra-iisul wasaare kan ka horreeyey iyo Xasan Cali Kheyre labadaba igu qabiil maaha, adeer macaane. Adeer, runtaa igu imaanaya. Adeer, beerta nabaduu tegey, iidii wuxuu tegey, maxaa la dhahayay, meeshaan Daarusalaam, dadkuu sawiro la soo galay. Muxuu u aadayy? Inay shacabku leeyihiin gabdhaha yarkaa quruxda badan saas kula masuuriyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa arko waa iska qiiroodaa, been ma kuu sheegay. Ilaa ilaaladii la waayey, xataa ilaaladii waardiyanaysaa la waayey ra-iisul wasaaraha say dadku sawiro ula gelayihiin. Adeer, ma hayno ra-iisul wasaare lamida, ma hayno madaxweyne lamida. Inaan iska dayno oo aan Ilaahay u toobad keenno oo aan dowladdeena la shaqeyno, maxaa diidan? Mid calool weyn oo raba inuu Imaaraadkii meeshaan uu heshiis la galo oo Xalane iska tagtago. Adeer, nimankaan Xalana maba aadaanba. Ilahay aan ku dhaartay inuusan Xalana aadin. Kitaab jaamacan kugu maray, hal maalin Xalana ma aadin. Xasan Cali Khayre madaxtooyada loogu imaado oo loo yeeraa, madaxtooyada imaadaan. Waa aragtay, Kuwa joogay safiirada waa loo wacaa, madaxtooyada imaadaan leeyahay, madaxtooyada imaanayaan. Adeer, dowladnimadu waa waxaad adiga aragto maaha, wax laguu sheega maaha. Inaan dowlad lagaaga sheekeeyo waa wax kale kula noqonay, laakiin markaad aragto adiga ninka waalan iyo ninka fiyow, nin waalan oo dhar wadan iyo nin fiyow hadduu ku yimaado oo nin intuu ku dha waraa ninkan waa waalan yahay, ka dambe ku xigo dhar wata ku dha waa ku waalan yahay, war ma waalanaa leedahay, kan dhar walba wataa leedahay. Waxaa la rabaa waxaad aragto inaad ogaatid. Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku aragnay waa waxyaabaha hadda da'da aan jirno aan madaxweyneyaasha caalamka ku aragnay iyo ra'iisul wasaareyaasha shacabka Soomaalida inay dhexgelayaan. Dowladnimadaa naga badan. Galmudugey, anigu waxaan sugayaa waa beri subax iyo leef been maku sheeg waaga maba seexanayiba saacadduu tegaya horta warka ma hayo, laakiin beriyuu ku wajahan yahay. Waxaan rabaa Galmudug in aan arko laga shido soo dhowo madaxweynow, in barxaddii weyneed layskugu tago, in madaxweynaha la waayo, in madaxweynihii la waayo, la yidhahdo, madaxweynihii, madaxweynihii, dadka laga dhex waayoba oo kumanaan tosanis inuu dhexalka galaan rabaa. Dowladnimaday ka mid tahay in madaxweynaha saas loo soo dhaweeyo, quluubtiisa madaxweynaha niyadda u dhisee, shaqadoo hayay ku dhiirigelini. Intaas keliya waa ani hadafkan ka leeyahay, dadku inay fahmaan aan rabaa. Hadafka aan ka leeyahay booqashada madaxweynaha waxa waaye inay dadku arkaan in madaxweynahoodu u yimid, madaxweynahan u ogaado inuu shacab leeyahay. Adeeryaal, dowladdan aan ku faatixaysano, dowladdan aan ku faatixaysano. Anaa kuu sheegaya intaad beri maqli leed, anaa kuu sheegaya. Annaka waxaan suganaa cod iyo qofaan suganaa hadduu ilahi yidhahdo. Guddigii waa la sameeyey, guddigii doorashada waa la dhisay, ii sheeg maxaa la dhahayay, guddigii qabanqaabada waa diyaarsan yihiin sidii dadkan loo gaarsiin lahaa, dowladdan u gaarsiin lahayd dastuur dhammaystiran, qof iyo cod waa suganaa. 4 sano kalaa ku darsaaya shaqadaa socota maaha, cidnaga ridi karta ma jirto. Adeer, dadaa waxay aaminsan yihiin in caalamka wax noo raadin doono. Adeer, loo wada joog, haddaan nool nahay loo wada joog. Magaalada Muqdishona waa ku beeganahay hadduu ilah yihahdo. Daydkaas Muqdishan kuu jooga hadduu ilah yihahdo. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu kuu sheegay xaggaan tegey, tanna waa ku aadanay hadduu ilah yihahdo. Banaanbaxyadeydii iyo dadkaygii iyo shacabkaygii waa ii diyaarsiin, aniga been ma kuu sheegayo, waana arki doontiin, wallahi inaan been kuu sheegin, waana arki doontiin maalintaa Muqdisho tago Darjiya Daasoon, aniga iyo dhalinyarada isbedel doonkaa ee magaalada Muqdisho nabadda iyo barwaaqada ku haysto, dhalinyarada shaqada la siiyey oo dowladda shaqada u siiday. Waxaa loo sameeyey hadda wasaarada loo sameeyey shaqada la siinayo oo maanta xildhibaan iyo wasiir lagaa rabin. Wallahi dhalinyaro badan aqaana oo hadda shaqooyin la siiyey. Qof bini aadan oo wadamo le, qof walba shahaadadiisu ku tegaya. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha intaasoo kun oo dhalinyarada hadda shaqa la siiyey. Adarna ma jirin waxaas, waxaan dhan ma jirin. Yaa shaqa dad siinayo? Dowladdii hore jeebkaa la buuxsanaya, yaa shaqaale dad siinayo? Qofka in shaqa la siiyo waxaa ka horeysa horta in mushaar loo bilaabo, soo ma? Lacagtaas dowladda ma horrebin inay bixisan. Adaryaalow, dowladdan aan taageerno, dowladdaana aan dayno. Aniga waxaan kugu bishaaraynayaa in dowladdan 4 sano oo ay sii joogto sii shaqaynayso, sababtoo ah daydka waa dhammaaday maaha, dowladdaas shaqaynaysa. Maxaa waaye? Limitkii loogu talagalay dowladdu way soconaysaa, sababtoo ah shaqaa taala. Shaqada markii la dhamaystiro dowladdu markaas diyaar tahay inay dadka codka geliso. Maxaa yeelay dastuurkii iyo qabyadii iyo in dadka la tirkoobo oo degmooyinka nidaam loo sameeyo oo degmooyinka laftigooda ay dadku soo doortaan. Oo ku kalsoonahay Wardhiigley, waa ku kalsoonahay aniga Wardhiigley, waa ku kalsoonahay, wallaahi oo billahi tala ku kalsoonahay, waana u tartamaya. Marka intaan gaarino waxaa ka horreeya horta marka hore dowladda in degmooyinka lasoo dhiso, in degmooyinka oo hadhow guddoomiye gobol dadku ay doortaan, halkaas madaxweynaha marka kabacdi laga doorto. Dowladnimadu marka way gaaraysaa, dadku way gaaraysaa. Waxaan rabaa marka inaan kugu bishaareeyo oo dadka dowladda taageersan aan kuu sheegi doonaa inay dowladdan sii shaqayn doonto 4 sano hadda ka bacdiyey. Maxaa yeelay shaqada dowladda cidna loo istaajin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muwaadin Soomaaliyeed in shaqada Soomaaliyeed loo istaajinayn, muwaadin Soomaaliyeed oo xilraadiisa inaan shaqada shacabka loo istaajinayn. Shacabkaa ka badan. Shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin biyo fiican, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin iskuulaadkii degmooyinka o dhan in la dhiso. Shaqaa socota, shaqada cidna looga abiyeeli maayo. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo bilahi oo tallaan dowladda lacag ka qaadan, inaanan xillay magacaabin, laakiin waa iga honest inaan been kuu sheegin. Shaqada aan hayo ayaa waxay iga mid tahay dhalinyarada ilamida aan dalka ku arkay dabadiisa shaqaday hayaan. Nin asaagayga ayaa dowladdiisii waddooyinkiina dhisay, dadkiisiina caawinaya, qashinkii waddada ka qaaday. Markaa weydiisadna xil ma hayo, madaxweynihiisa xataa lama kulmo. Adar anigu taasa i deeqday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa inaan la kulmo rabo, nolosha intaa la kulmo rabo. Hadduu Ilaahay la kulan siima sheegin.
Laakiin noloshay ma rabo, shaqada hayaa iga badan iyo shaqadu hayo. Dalkaa loo wada shaqaynayaa. Anigu marka dowladda waxaan ku taageersanahay waa shaqada. Waxaan kuu sheegayaa inay dowladdan sii joogi doonto. Dadaa ay warkaasi dhibayaan, anigu waan ogahay, laakiin waan kuusii sheegay adeer, hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo xil raadinaya kumanaankaas magaalada Muqdisho degan waayo, hataa gobollada iska dhaaf adiga, kumanaankaas magaalada Muqdisho degan oo baahan oo dhibaatada haysato aan arkaynay, gabadha 20laha caaggaa siday loogu dulqaadan maayo dowlad, loona joojin maayo, loona joojin maayo. Doorasho way soconaysaa, dowladdan dheydkaygana waa dhaafaysaa. Anaa hadda kugu bishaaraynaya, sababtoo ah muwaadin xun hal nin dadkaa naga badan, hal nin dadkaa ka badan. Adeer, anigu Ismaaciil aanaa ii jeedin musharax madaxweynehan isku tartamaya, musharax aniga haddaa ii jeedin musharax madaxweynehan noqonaya. Marka maanaa lii istaajinaya kumanaantaas masaakiinta ee baahan? Maanaa doorashada daraaddii loo istaajinaya oo la leeyahay bis waa doorashadan waa dhamaata, doorashaa la qabanaya? Maaha, maaha, lay istaajin maa, way soconaysaa. Lay istaajin maa, doorashada way soconaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way joogayaan intii laga helayo qof iyo cod. Cid bini aadan looga aabiyeelaya ma jirto adeer. Adeer, dalkan waktigii qabiilka waa laga baxay. Yaa wax qabanayo? Yaa wax qabanaya? Dowladdan maxay haysaa? Dowladdan qorshe haysaa. Ma waxaa rabtiin marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay tagaan in deegaanadan dhan Sabiib iyo Caanoole iyo Owdhiigle iyo Afgooye iyo seenta lagu soo qabsado oo magaalada Muqdisho haddana la iskugu yimaado oo jawd qarax ka dhaco? May, ma dhacso. Dowladdan suganaa dheydka ay qabsatay, waa la shaqaynaynaa, waa ka war suganaa. Waxay ballan qaadeen in labada Shabeelle maalmooyinka soo socda iyo bilooyinka soo socda la xoreyn doono, in culayska magaalada Muqdisho laga qaadi doono, in waddooyinka la furi doono, in dastuurka la dhamaystiri doono. Waxaasoo dhan dowladdan ka suganaa. Marka dheydka waa socdaa. Maaha marka haddii la yidhahdo dowladdan way ka dhamaatay, sanadkii kala guuraa la marayaa, ha la istaajiyo. Maaha, maaha, waa midaan ku khasaaranay. Xasan, madaxweynihii hore ee dowladdan ka horreysay, doorashadiisa waxay dhacday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano qabsaday, dibna looga soo qabsaday. Kala guurkii sanadkaasaan ku jirnay deegaano badana cagta la soo mariyey. Waa sheekada Al-Shabaab, waa cadowga Al-Shabaab, waa wax la ogyahay. Adeer, haddii la shaqeey maxaa ba'ay? Hadda fiiri, dowladdan beri ma shaqaynayso, maxaa isbedela hadda? Maanta dowladdan ma shaqeynaya, haddii beri shaqeyso maxaa isbedelaya? Dowladdu waa socotaa marka. Laakiin haddii la yidhahdo waxaa la samaynaya kala guur oo doorashaa loo diyaar garoobaya, cid walba macaa taliyaha Owdhigle ka dagaalamaya magaalada Muqdisho imaanaya, sababtoo ayaa la xiriiriyay taliyihiisa ciidanka madaxtooyada Soomaaliya jooga, waaba xilraadiisa laga yaabaa. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odawaa doorashada kala guurka markay gaarto madaxtooyadu imaanaya, halkaasu wuxuu ka heli doonaa haddana in madaxweynaha dambe imaanay uu ka helo cod. Ma lama rabo. Waxaa la rabaa shaqada inay sii socotaa la rabaa, dowladdana ay sii socoto. Dalkeena wuxuu ku baaba'ay waa intaas anaa inii sheegay. Dalkeenna codkaasna dhalinyarada waa bixiyeen, ra-iisul wasaaraha waa loo sheegay, shacabka waa u sheegeen, kuwii Xuduraa u sheegay, kuwii Galmudugaa u sheegay. Wallahi been ma inii sheegay. Kuwii waxaa u sheegay markaa u sheegay in dowladdan laga sugayo waxqabadkeedii ay dhammaystirto. Hadda mashaariicuu kasoo ballan qaaday Marko, doorashadii waa soo socotaa, waa la istaajinaya miya? Marka shaqada dhan waa la istaajinaya. Marko wixii la siin lahaa waa la iska dhaafaa, doorashaa la aadaya miya? Maaha, ma soceyso. Horta yaa doorasho gelaya? Ma shacabaa gelaya mise hal nin oo shaksiyaa gelaya? Adal shacabku dowladday u baahan yihiin, dowladdiina way shaqaynaysaa, waana la shaqaynaya. Waxaynu kugu bishaaraynayaa, waanu kugu bishaaraynaya, waan ii sheegi doonaa inaysan doorasho dhici doonin waqtigii loogu talagalay. Wallaahi waa kuu dhaartay inaysan dhici doonin waqtigii loogu talagalay. Sababtaa ma qaadeyno shaksi calool buura warkiis ma qaadeyno, shaksi danleeya warkiis ma qaadeyno. Dalkaan adeer dhibaata haysata. Maalin walba markii cabaar la yidhaahdo hala sii socdo, haddana dibaa loo soo noqonaya, doorashaa la gelaya. Ma ku jiri karno, muu jiri karno. Aabbaha dalka hadduu ilmihiisa iyo carruurtiisa la joogo, ilmihii iskuulkooda waa dhiganayaan. Aabbaha hadduu ka dhinto, carruurta adeer diifkay cunayaan. Soomaaliya oo doorasho la galo, madaxweynihii oo dhinto way, anaa kuu sheegay, wallahina anaa kuu sheegay. Soomaaliya oo doorasho la galo waa madaxweynihii oo dhinto, waa aabihii oo carruurta ka dhintay. Adeer ciidanku waa baahanayaan, waa lasoo bursanayaa, Al-Shabaab qaraxyo magaalada soo gelinaysaa. Maxaa yeelay aabbihii yaaba tabcaan oo sariir koran, maalmaha soo socda naftaa ka baxas. Waa intaas anaa kuu sheegay. Laakiin shacabku aqliga yeesheen, waa garowsadeen dhibaatada xaggee naga haysataa. Madaxweyne walba markuu u yimaado meeshuu u jiro uu ka bilaabaya halkaasay baashi. Haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada sanadka loo diyaar garoobaya inta loo socdo ciidamadii waa soo noqonayaan. Kii markaa loo dhiibo suu leeyahay maalin walba socdo, meeshii oo hadda ay tagaan ay joogaan ayuu kalena ku dhamaanaya.
Mid walba markii la rido waa soo noqonayaan. Hal dhaqaaq uu leeyahy, waqtigaa ka dhamaanaya oo dhiiglaa la tegaya. Madaxweyne kale oo saddexaad imaanaya, moogta, waa soo noqonaya. Hal weerar uu leeyahy, oo dhiiglaa la tegaya. Shaqada dhan waa intaas. Adeer, aqligaan yeelanay ma soceyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ka banaan baxnaa. Wallahi haddaan reer Muqdisho nahay, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Adeer, ragga dadka reer Muqdisho qabiilista maaha, dowladnimay rabaan, ciddii wax u qabanaysay rabaan, ciddii dan u haysay rabaan. Adeer, 4 sano oo haddaa dowladdaana sii joogaysa, wax deel la dhaho ma jirto. Adeer, caalamkana annaga maba dhegeysanab. Caalam xaalanaa ka xiranaaba annaga. Dowladdan dowlad caalam dhegeysato horta maba ahaba. Caalam wax noo yeeraha ma jirto. Shacabka Soomaalida oo wax dowladnimada rabo, dowladdaana way shaqaynaysaa. Anaa kugu bishaaraynaya, maalmaha soo socda oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka soo dhammaadaan magaalada Muqdishona, waad maqli doontaa in guddigii shaqadaas loo diray ee kasoo tala bixiyeen. Waad dhegeysan doontiin waxa ay sheegaan, in la yidhaahdo dhiidkaasaa dadka lagu gaarsiinayaa, dhiidkaasaa wax lagu qabanayaa, codeynta waa intaas, deegaanadaas weli Al-Shabaaba gacanta ku haya, shaqadii waa socotaa, ininkaa arki doona. Markaasay dhihi doontiin guddoomiye nin fiicanaad. Markaas ay dhihi doontiin, wallahi been ma inii sheegayo, shaqadii waa socotaa. Dowladdan waxaa la rabaa dowladda ku xigta in loo codeeyo dadka, inaan codeyno oon saf galno. Meeshay rabtaa haa gaartay. Deegaanada xoreysan oo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo dhan, magaalada Muqdisho oo dhan waa laga codaynaya, gobollada deegaanada lahayo waa laga codaynaya, halkaasaa laga codaynaya oo halkaasa guddiyaa tegaya, guddiyaa maamulaya. Laakiin guddiyaa iska baxa, meeshaan waa lagu kala tegaya, doorashaa dhacaysa waa lagu kala tegaya maaha. Adeer, dowladdaanaan rabnaa. Aniga adeerkay igu qabiila, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, musharax hadduu yahay inaan rabin. Anaa kuu sheegay, musharax hadduu yahay inaan rabin, sababtoo ah kanaana haysanaa waqtigii loogu talagalay meesha la geeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dadka raba doorasha gelayaan. Ciddii ku guulaysata oo shacabkaas u wada codeeyaan ayaana doorashada sii joogata, miyaysan ahayn? Adeer, haddaad dowladda taageersan tahay, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka faraleegna saar. Dowladnimaana wada deeqda, qabiil qaran ma noqdo. Yaa saarin yaana saarin, yaa saaray yaana saarin. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay. Asxaabay, haddaa jeceshahay waa ku jecelahay. Dowladnimada haddaad jeceshahay waa ku jecelahay. Haddaad qabiilka fogtahay waa ku jecelahay. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka faraleegna saar. Ballanteennu waxa waaye dowladdaas aan taageerno oo la shaqayno. Adeer, xilalka waa naga badan yihiin. Rag Soomaaliyeed oo asaageyga oo kalea ayaa xilalka haya. Waxaan diyaar lahay inaan la shaqeeyo, inaan garab la siiyo, inaan dowladda gaarsiino meesha ay rabaan in la gaarsiiyo. Adeer, that's the point. Waxaan u baahannahay, aniga madaxweynehan rabaa, kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo igu fadhiya, madaxweynahan la shaqaynaya naga badan. Soo intaas keliya maaha. Adeer, Xasan Sheikh meesha uuga tegey waad ogeedeen. Doorashadii markii la gelayay, intii doorashada la jiray oo doorashada loo socdo o dhan, ciidamadii waa soo noqdeen. Waxaa la iskugu yimid Balcad oo dhan, waxaa qabsaday Al-Shabaab. Adeer, haddaa taarikhda aqoon, taarikhdan ku hayna anag, deegaanadaasoo dhan ilaa Afgooyo, deegaanadaas oo dhan Al-Shabaab soo qabsaday. Hadday noqotay in haddana dib loo xoreeyo. Adeer, nin kuu shaqaynaya ma jirto. Hal sano haddii doorasho iyo iska dawareeg la galo, cid ku taageeraya ma jirto. Ciidamada waa iska soo cararayan, diifkay cunayan, waa iska soo cararayaan, because nin raba dowladnimadiisi iyo dadkiisi iyo nin waalanoo isqarxinaya oo wuxuu ku dhimanaya aan ogeyn oo 20 hadduu baado xataa isagoo waalan isku kaa keenaya oo isku ka qarxinaya. Marka wax la joogaya ma jirto haddii saraakiishooda lasla joogin oo saanada ciidanka la siin oo lala joogin oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii aan la dhihin tuulo hebel ay qabsadeen, caawa waa dhaqaaqeen ciidankii. Yaa shaqaynaya? Cid shaqaynaysa ma jirto. Odawaa amar lagu siiyo, la yirahdo tuulo hebel waxaan rabaa beri in gacanta dowladda ku jirto, dagaal culus waa in lagu qaada. Saacado ka bacdi la yihahdo deegaankaas halkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la wareegay, intaas hoobay ku qabsadeen. Amarka dowladdaa shaqaynaysa. Haddii madaxweynihii marka uu tartan gelayo, muxuuba madax uu taliya ciidan u haya? Adeero, dalkan waana la goyseen, waana la goyseene, aan dowladdan taageerno, aan la shaqayno. Barta ayna geyso ciddii rabtaa ka wado, barta ayna geyso aan rabnaa. Codaynaan gelaynaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir loo codaynaa, qof walbo guddoomiye degmaha loo codaynaa, madaxweynaha loo codaynaa. Intaasna dowladdaan rabna inayna gaarsiino, laakiin see ku gaaranaa? Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tegayaa, mid kalaa imaanaya waa tegayaa, mid kalaa imaanaya waa tegayaa. Adeer, ma soconayso. Haddaad dowladda jeceshahay oo dowladnimada ay ku deeqdo, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Asxaabay, waa daalay. Berito iyo socdaalka madaxweynahan toos in kugu tabin doona hadduu Ilah yihahdo, iyo isku dhaafin hadduu Ilah yihahdo. Ballanteennu waa toos hadduu Ilah yihahdo. Saaxiibaday oo halkaas igu xiran oo caawo dhan warbixintaan la wadaagaya ii joogta, rag badan oo dowladda taageersanaa meesha ii jooga, si toos aan kugu xiraya Dhuusamareeb iyo booqashada madaxweynaha hadduu Ilah yihahdo. Waqti walba salaada subax markaan tukado waa soo kici doonaa.
Si aan u ogaado, maxaa yeelay salaadda markay noo tahay 8da subaxnimo magaalada Muqdisho waaye, hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweynahana waqtigu ku fool leeyahay warkama hayo. Marka insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, intaas booqashadiisa waa la soconayaa. Marka waxaan codsanayaa, yaa YouTube-ka subscribe saaray, yaana saarin, hadduu Ilah yidhahdo? Dhuusamareeb ayuu u socdaa Fartuunay, yuusku dhaafin. Berito Dhuusamareeb ayuu tegi doonaa madaxweynaha. Soo dhaweyn aad iyo aad u sarreysa ayaa halkaas caawa ka socota oo shacabka aan ku dhiirigelinay in soo dhaweyntaas aan loo kala harin. Madaxweynaha messagekiisaas caalamka loo diro, la tuso inay shacabka Soomaaliyeed dowlad ay jecel yihiin iyo shacab jecel ay haystaan, hadduu Ilah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. YouTube-ka yaa saaray subscribe, yaana saarin? Waan baxayaa, ininka layna sugayaa. Yes or no iisoo qora. Dadka hore u haysta waa aqaanaa, dad badanaan ujeedaa oo friends YouTube-ka igala ah. Dadka kale yaana saarin YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay asxaabay. Nabadii nolol ee kale baa bis nin mucaarada adeer kuma baahni, anigu mucaarad uma baahni. Waxaan kusoo tabiyey waa dowladda iyo dowladda horumarkeeda. Facebookgayga barnaamijyada waa ka bixiya, YouTube-ka toos u geliyaa. Marka aniga walaalo Samaweyne waa mahadsan tahay, tankiyo meesha kaluu saaran yahay, waa mahadsan tahay, waa saaruu yiri. Cabdi sidoo kale waa saaruu yiri, yes, waa mahadsan tahay. Khadiijo waa saaray tiri, waa mahadsan tahay. Meesha kaluu saaran yahay. Dowladnimadaan wada deeqda, dowladdeenaan dabada ku dheganaa ilaa amar dambe, hadduu Ilah yihahdo. Waan kugu bishaareynayaa inaan wararkii ugu dambeeyey oo dadka xogtaasaan la wadaaga, hadduu Ilah yihahdo. Allah ku barakeeyo Ifraax, adigana sidoo kale. Ifraax Cali Maxamed, adigana mid lamid a, ajri xasanaad Allah ku siiyo. Qofka wanaagga kula jecel ima taqaano, ana ma aqaano, laakiin waxay ogtahay inaan wiil Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel inaan ahay. Aadaa kaaga mahad celinaya. YouTube-ka yaan saarin? Meesha kaluu saaran yahay. Nunow waa mahadsan tahay. Mawlid, alla ajri xasanaad Allah ku siiyo. Yaasuu yiri, waa saaruu yiri, yaa saaray? May Dhuusamareeb, laa ilaha illa abaa koof guduud 500 tagtay. Dhaqdhaqaaq xataa looma ogolo waxaas waalanta. Meesha lagu dilay madaxweyneyaasha waa Puntland, ma aha Galmudug, maaha Galmudug. Iyadaa dowladnimada jecel, ciidanka waardiyanaya xataa waa Galmudug. Waa nimankaas, waa niman dowladnimada ku dheerta. Waa anigoo kale, waa anoo staff laga dhigay madaxweynaha. Dhaqdhaqaaq xataa uma ogolaan lahayn dadka. Waa waalanta adiga. Waa mahadsan tahay. Kaafiya waa saaray tiri, waa mahadsan tahay, waa saaray adeeru yiri. Cabdulla waa mahadsan tahay. Maxamed sidoo kale waa mahadsan tahay. Dowladnimadaana deeqda. Waxaa la rabaa dadka dowladnimada jecel inay isku xirnaadaan. Cadowgu way isku xir yihiin, mucaaradku way isku xir yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan isku xirnaano oo dowladdeena taageerno. Aniga laakiin wax badanaan ka bedelnaa. Muqdishoan ku foollaya, hadduu Ilah yidhahdo, bilooyinka soo socda, hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasa waxaan kaaga soo tebin doonaa horumarka dowladda magaalada Muqdisho say tahay, dhalinyarada dowladda jecel oo ii abaabulan oo ii diyaarsan, hadduu Ilah yidhahdo, oo aan dowladda ku taageeri doono, oo aan rabo magaalada inaan ka sameeyo banaanbaxyo iskeenna, banaanbaxyo iskeenna waay, oo cid bini aadan aan uga abiyeelayn, oo dowladda aan ku taageerayno, oo aan rabno inaan dowladda niraano waqtigeeda kusii darsato. Waa taageersannahay. Waxaan rabnaa dowladda waqtigeeda ha qaadato, hadduu Ilah yihahdo. Halkaasaan rabnaa inaan banaanbaxyo ka diyaarin, hadduu Ilah yihahdo. Muqdisho waa ii diyaarsiyin dhalinyaradaas. Manihinuu yiri bt meesha kaluu saaran yahay. B meesha kaluu saaran yahay, waa saaruu yiri. Soomaali weyn waa mahadsan tahay. Meesha kaluu saaran yahay. YouTube-ka subscribe saar, gambareelka farleegna saar, maxaa yeelay si aad xog walba u hesho. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan la socdaa xaaladahooda iyo meelaha ay gaareen iyo guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo farxadda iyo reereenta reer Muqdisho oo dowladda u hayaan. Shacabweynaha reer Muqdisho waxay taagan yihiin dowladday taageersan yihiin. Horey uga dhidhiyaan in dowladda mushin laga keeni karin, oo xataa dhowr mar aan isku daynay oo dowladda naga celisay. Annaku waxaan awoodnaa inaan baarlamaanka xiri karno. Wallahi been ma kuu sheegay. Reer Muqdisho waxay awoodaan in baarlamaanka uu shaqayn karin, sababtoo nama matelaan. Haddaysan na matelin oy madaxdeena ku xadgudbaan, albaabkaa la iskugu xiraya. Wallahi been ma kuu sheegayo. Waa naga go-an tahay dhalinyarada reer Muqdisho haddaan nahay ee burburka iyo dhibaatada ku koray, ee qabiilka naloo keenay, meel nala kaga keenay aan ogin, Al-Shabaabka isqarxinaya naloo keenay, balaayada meesha nala ka keenay aan ogeyn. Laakiin alxamdulillah hadda dowladaa helnay, waxbarashay dhalinyaradii wada galeen, jaamacaday wada dhammeynayaan, cilmigii ay barteen, qaar dowladdii qorteen. 14-kii Octoobar ciidamo badanaa isqoray, kuwa hadda booliiska isqoraya. Annaga dowladnimadaan raadinayna, mana yeelano marka caloolweyne aan dadka u shaqeyn oo magacii shacabka wata inuu dowladdeena mooshin ka keeno. Wallahi ma ogolaanno. Horaan kugu sheegay, waa ku banaan baxnay, waa tuuryeennay ilaa amar dambe oo dowladdu ay tiraahdo ha laga daayo dhibaatada oo banaanbaxyada hala joojiyo. Waxaan awoodnaa inaysan baarlamaan u shaqaynin, albaabka inaysan imaan karin xataa. Shacabka iyo dowladda asrabta meeshaan, shacabka iyo dowladda asrabta wada shaqaynaya, ciddii ka hor timaadana waa lagu banaan baxaya. Waxaan codsanayaa marka haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, muna isoo wacay tiri, balaan jaaniska siiyo. Waa daalay aniga, waa daalay, wallahi waa daalay, daalay.
Fortuna, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe maahi.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Walaa waa dhowahay, waa dhowahay. Hore u soco, hore u soco, insha Allah adiga iyo in kula midaba Allaha noo soo saaro. Hore u soco, dowladeenna hore ha u socoto, cadowgeennuna ha jabo. Soomaalina mid midaysan oo israacdo oo wanaagga isku raacda Allaha ka dhigo. Dowladna waa haysanaaye, dowladdeena innaga Ilaahayna ka dhigo kuwa reer hareeraha qabta. Laba qof iyo saddex qof ma qabtaan, dad isku duuban baa wax qabta.
Waxaa leedahay Waxaa leedahay shacabku iyo dowladdu waa isjecel yihiin, shacabka iyo dowladda cid dhexgeli karta ma jirto, dowladday la shaqaynayaan shacabka.
Annagu shacab baanu nahay, waanuna jecelahay, shacab baanu nahay, dowladda waanuna jecelahay, waanuna taageersanahay. Weliba annagaan la joogno gobollada Somaliland ku nool oo reer Somalilandna waanu jecelahay Farmaajiya Khayre iyo dowladda Soomaaliya baa hambal iyo hambal iyo Ilaahayna horaha oo wada, cadowgana Allaha naga qabto. Waxay noo halka noo wadaana Allaha na geeyo, noo hogaanka noogu hayaan insha Allah.
Allah ku sharf, Allah ku sharf, adduunya aakhira khayr Allah ku siiyo. Maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, mahadsantahay tankii, hooyo Soomaaliyeed waaye. Aadaan uga mahad celinaya dadka dowladnimada jecel. Aniga waa horaan kugu sheegay, anigu nin qabiilistaa maahay, wallahi qabiilista maahay. Anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo samafalaa oo dadka masaakiinta ka daqnada, dadka magaalada Muqdisho guryo u dhisay, isbitaallo geeyey, caawiyey, anoo magaca dowladda ku shaqaynaya, sababtoo ah dowladdaydii aan ag jooga. Maaha qofka in xil loo dhiibo, maaha adoo xilayna ayaa shaqayn kartaa, shaqo walbaa qaban kartaa. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaas wax ka bedelanaan soo wadna. Hadduu Ilah yidhahdo, dhalinyaro badan ayaan isku soo biirnay oo magaalada Muqdisho degan oo aan xiriir wada sameynay oo lifekan gadaashii aan isbaranay, ina ballan qaaday inay ila shaqayn doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Cadowgana aan ka guulaysan doono hadduu Ilah yidhahdo, la shaqayn doono dowladda, cadowga dowladdana aan ku bannaan bixi doono, meel nagu soo horjeesan doono hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdishona waxaan kugu bishaaraynayaa inaan aadi doono hadduu Ilah yidhahdo, waana ku wajahanahay hadduu Ilah yidhahdo, waana ku wajahanahay, waana ku wajahanahay hadduu Ilah yidhahdo. Yusku dhaaf marka YouTube subscribe saar, gambalaalka farleegna saar. Waa mahadsantahay Axmedow. Waxaas YouTube ka daawo adigoo mahadsan, YouTube-kaygaa ka heli kartaa. Waxaas mala sheeg sheego, waxaas aadan kaaga mahad celinayaa asxaabteyda. Marka waxaan leeyahay, aniga dowladdu horaan kugu sheegay, nin xil raadinayo maahay, wallaahi lacagna ma qaato, xilna ma hayo, laakiin aniga waajibaadkayga waxay tahay inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo, dowladnimadeyda aan la garab istaago, inaan waddooyinka qashin ka qaado, inaan dowladdayda la shaqeeyo, inaan dhalinyarada ciidamada waddooyinka taaganaan dhiirigeliyo oon lacag u hayo. Waxaan kugu bishaaraynayaa inaan beri wixii ka bilowda aan sii wadi doono $723 inaan ciidanka magaalada Muqdisho waddooyinka aan u hayo, iyakoo diiday in dadka lagu soo dhiibayo ay xoogaa amnigoodana ay xun yihiin, saraakiisha u dhiibi lahaana ay ka diideen dhalinyaradaas, laakiin aan lacagtaasna aan hortiina ku qaybin doono $723. Dhalinyarada waddooyinka magaalada Muqdisho taagan ayaan u aruuriyey, konton iyo waxay u gaarto ayaa loo siin doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Adeer, dowladdan u shaqaynana, dowladdan u shaqaynana, waan garab istaagi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Mawlidow, kaamiradaada aqoona umalaynaa saaxiib, kaamiradan waa ku diidan tahay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilah yidhahdo yusku dhaafin, toos aan kugu dabin doona hadduu Ilah yidhahdo magaalada Muqdisho horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo ciidamada say u shaqeeyaan iyo horumarka dowladda ay ka gaartay hadduu Ilah yidhahdo. Lifekan wuxuu noqon doonaa lifekii ugu fiicnaa ama YouTube-kii ugu fiicnaa oo dowladda waxyaabaheeda ugu badnaa aad ku arki doontiin hadduu Ilah yidhahdo. Mucaarad waad aragteen baraha bulshada dowladda ka dacaadeeye ama magaalada Muqdisho joogo wariyaala, laakiin aniga waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaad horumarka dowladda ka dhargi doontiin. In kugu bishaareynaya lacagtaasna aan anoo qaybinaya, askari walba $50 farta u saaraya ama $100 si u gaartaba aad arki doontiin. Dowladnimadaa naga wada badan, xilalka waa naga wada badan yihiin, shaqadana waa naga wada badanta. Waxaan kugu bishaareynayaa Maxamedow saaxiibow, qadka waa ku diidan yahay, shan mara kusoo wacay, waa kaas hadda qadka waa kaa go'aya, qadka waa kaa go'aya, waa kusoo wacay mar kale haddana kusoo wacayaa, fiiri qadkaa ku diidaniyo mis kaamirada si loo qabsadaada aqoon. Marka waxaan leeyahay dowladnimadaa naga wada badan. Marka asxaabay, YouTube-ka iyo isku dhaafi, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Livekan markaan Facebook hadda ka baxo YouTube-kan gelina waa tuurayaa, iyo isku dhaafin. Marka barnaamijyadeeda haddii ku dhaafaan Facebook kama helaysid, YouTube-ka toos uga helay. Haddaad subscribe saarto, gambaleelka farato, leegna saarto, toos aad u helay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo booqashadiisa berito Dhuusamareeb. Madaxdeena Allaha adeeco. Madaxweynahana waxaan u rajeynayaa isagoo nabada inuu Ilaahay geeyo, isagoo nabadan uu ka soo noqdo, inay guulaystaan madaxdeena, cadowgana ka guulaystaan. Ilaahay subxaana qaadir waxaan uga baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre in caafimaad taama uu siiyo, cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, cadowga Soomaaliyeed inay u guulaystaan hal maalin Inay jiradaan ma rabo. Ilahay waxaa uga baryaa inuu caafimaad taamo siiyo say waajibaadkooda dalka u gutaan. Cadowaa jecel in madaxdeena xanuunsato, cadowaa jecel inay madaxdeena shaqadooda isbitaallo ka galaan, cadowaa jecel inay dhintaan. Laakiin waxaan leeyahay guulaysta. Dhalinyaro Soomaaliyeedaan ahay, ina taageersan, qabiil inuu ku taageerin, Soomaalinimo inuu ku taageerayo, waxqabad inuu ku taageerayo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa caruurtiina iyo reerkiina iyo ininkaba in Allah ina xafido, ina tusana waxqabadka dowladdana Ilaahay meesha uu yahana inuu ku aadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii waajibaadkii loo ilmada ka soo baxay inuu Ilahayna ka dhigo. Guulaysta walaalayaal, waxaan kaga tegayaa waa ina jecelahay, ma ku sii jiri karo, waa daalay. Dowladda aan taageerno, cadowgana Allah naga qabto. Guulaysta, subscribe saar YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.